Baarlamaankii Sheekh Aadan Madoobe waa soo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xaqa ummaddu ay leedahay iyo calanka iyo ciidda Soomaaliyeed mid u hiliya inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan u hambalyeynayaa gabadhii maanta soo baxday. Gabadhaas run ahaantii siyaasadda waa kusoo kala jeednay, laakiin markii ay noqoto siyaasadda waa gabarh Soomaaliyeed oo ila dhalato, walaashay ah, laakiin siyaasadda waa isku tuuriyey jirnay, qoloba meel bay ka waxayn jirtay. Laakiin run ahaantii markay isa soo sharaxday, codka geesinimada ay isku soo sharaxday, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa gabar qaran, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Xilka ay qabatana cadaalad inay u qabataan Alla uga weydiinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna way ku matashaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Khadiijo Maxamed Diiriye oo aan u haystay rugcaddaa siyaasi ah, inkastoo aana ku talax tegayn, laakiin haddana waa lama huraan, waa lama huraan howlaha arlada haddii ay iswada koraan in laga wada hadlaa waa lama huraan. Khadiijo waxaan u haystay rugcaddaa siyaasadeed. Qabyaaladda markii xagga la dhigo, isku aqoodana la yiri, eele inaa isugu tihiin isugu aqoodaana la yiri, ayadoo xildhibaanad qaran ah, ayadoo intaas oo sano siyaasadda kusoo jirtay, maanta wixii ka soo yeeray waa cambaaraynayaa. Anugu qofaa ay waa cambaaraynayaa. Waxaan ku cambaaraynayaa waxay tahay, waa dumar, waa hooyo, gabar Soomaaliyeed ee hooyo ahna way meesha way la fadhiday. Laba gabdhood bay ku tartamayeen, ayada iyo gabar kale. Garu ilaaheeday leedahay. Dadkuna waa wada dhasheen, waa wada ehel. Sacdiya waa ehelkayaga, waa nala dhalata, waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Marka siyaasadda iyo bolitiga la isku haya laga tago, waa gabar Soomaaliyeed. Maanta waxaan aaminsanahay inaan aniga iyo ayadu aan wada dhalano, quraca markii xagga looga tago. Kow, tan kale oo labaad, ayadoo gabar Soomaaliyeed la ah, ayadoo gabar xildhibaanad la ah, ayadoo labadoodu laba gabdhood oo qaran wada sida ah, inay Khadiija maanta tiraahdo Hawiyaan u hilinaya. Hawiye, aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi waa itaabatay iyo bilaahi. Meesha qabiilna wax laguma qaybsanayna, kaasaa wax lagu wada qaybinaya. Qaran Soomaaliyeed baa wax lagu qaybinaya. Khadiijo caawa laba alif baan ka jaray siyaasadeedii. Khadiijo laba alif baan ka jaray. Qofku waxaana fiican intuu isduqayn lahaa hal mabda oo loogu soo hagaagay in ay jirto. Sacdiya 5-tii sane ee annaga dowladda aan wadnay, firimbi waa naga daba yeerinaysay, si walba waa sameynaysa. Sacdiya firimbigii mar dambaa isku qaadan, hadda waa dallacday. Futurekana waa laga yaabaa hanfog inaad ka leedahay waxyaabihii barnaamijkii foosha xumaa wax ka bedel. Qabyaaladu weligaa ayay ku jiidanin, gobolaysigu weligaa ayay ku jiidanin. Dadku inay kuu siman yihiin arag, maantaad kala ogaata dadka. Yaa anigu wax 0.5 la yidhaha ma aaminsani. Soomaali waa ii Soomaali, qof walba Ilaahay oday buu ka dheliyey. Laakiin maantay Khadiijo waa dhex bariiqatay. Khadiijoy, qaran baa saaka wax lagu qaybsanayay. Xildhibaanadii meesha fadhiyana ha'da keliya ay aad sheegtay ma ahayna, waxay ahaayeen ummad xildhibaano Soomaaliyeed oo dhan oo isku yimiday ahayd. Qurac iyo qansax saa oga wada koobnayn, waa wada fadhinay. Maantay laba alif bay gabdhaha Soomaaliyeed daafaha dunida meel kastay joogaan kaa jaray. Khadiijoy, Khadiijoy, waxaa lagaa rabaa mucaarad iyo muxaafid midkaa tahay inaad mid ku adkaysatid. Waxaa lagugu xantaa hadda fulay xantiisa ma mooga, fulaygu xantiisa ma mooga. Khadiijoy, waxaa lagugu xantaa inaad saan iyo saantoo meel lagugu hagaago, weather socdo inaad tahay baa Khadiijoy lagugu xantaa. Saakana waa soo baxday. Waxaad qarisid oo isqarisid saaka banaankaa isa soo dhigtay. Waa ku ceebaysan tahay adoo maamo ah, adoo xildhibaanad qaran ah, adoo qaran Soomaaliyeed u taagnaa, ilaa dowladdii Carta u taagnaa, inaad saaka tirahdid ha'da baan u hadlayaaye hebel ha la siiyo codka, oo gabadhii aad ka soo jeesatid. Horta run ahaantii taas gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ku leeyihiin oo balaja iska bixi Khadiijoy, oo balaja iska bixi. Haddaad imaqlaysid, anigu eelkaagaan ka mid ahay, ilmahaagaan hadday isku nahay, laakiin markii laga tago eelnimada laga tago, yaa labadeena habrood cidda aad sheegtay ay wada yihiin, markaan xagga iska dhigno, mid qaran baa loo socda. Gabadhii saakana kaasay ku socotay, kaasay ku socotay. Kuma aysan soconin Carab Saalax oo annaga nala dhalatay, kuma aysan soconin, kuma aysan soconin qurac kale, kuma aysan soconin, kaas Soomaaliyeed bay ku socotay. Aad iyo aad Sacdiya waan soo dhawaynayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, xilkii ugu sarreeya ee waddankay wax ka qabatay.
Firimbi dambaha isku qaadanin, meel dambaha ka dhubuqdhubuqlaynin. Xilka waxaad ogaataa step by step inuu u waxay sameeyo. Saakay waad ogeyd, waxaad ogeyd saakay ood Sacdi ay goobjoog aad u ahayd qofkii haweenayda bilista adiga kula ahayd eraygay saaka ku dhawaaqday. Waxaan u malaynayaa quluubtaada inuu ku qornaan doono baan u malaynayaa. Sacdiye iga gaarsiiya, war Sacdiye iga gaarsiiya, quluubtaada inuu ku qornaan doono. Isbedel kalena waa dhacay. Waa u hambalyaynayaa wiilashayadii inta meesha isugu yimid Mahad Cawad riixay. Hadday Maxamed Bara tahay, hadday Gaaraxad tahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Kii saaka lasoo doortana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Nawar maciiso arta Muuse, Muuse miyuu ah? Waa soo dhaweynayaa. Mahad Cawadow, isbedelkii aan rabay horta halkaasuu ka yimid. Aniga tayda markay noqoto saakay, anigu maantay markay adiga jagada lagaa qaaday anigu waa farxay. Markay wiilashu garbaaga soo fadhiisteen, Mahadow, anigu waa farxay. Subaxa saakaya tusbaxa saas baan u ridahaya, kalow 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 kalow, ilaah waa igu qadi, kalow kalow. Wiilkaa saakay kursiga saddexaad kusoo fadhiistay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mahadow, waana kala dirtay oo waana kala furfurtay oo waxaad nagu dhigtay taariikhda mid ummaddu ay ka sheekayso. Saaka waad nagu dhigtay. Ciilna nooma qabtid, laakiin ciil waxaan qabi lahaa saakay haddaad haddana kursigii meesha inta aad kusoo noqon lahayd, jugjug jinkaagii joog aan noqon lahaa. Saakay aad iyo aad waxaan soo dhawaynayaa wiilka cusub ee ku fadhiista kursiga, waan soo dhawaynayaa. Hal degmo oo degmooyinkayga ka mid ah haddaad dhisi lahayd saakay, haddaad dhisi lahayd Tawfiiq aad dhisi lahayd, uqsima bilaahi alcadiim waa ku taageeri lahaa, oo aad xataa waddo u samayn lahayd, oo aad iskoolla u dhisi lahayd, oo aad daryeelka ummadda, wallaahi haddaad u dhisi lahayd xataa Tawfiiq saaka aad u dhisi lahayd, Mahadow, saaka waa ku taageeri lahaa. Laakiin gabaahiir meel walba maxaa soo haray? War iikaadii, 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 iikaadii. Isbeddelkii saakay anigu korkaygu ka yimid. Wiilkas lasoo doortayow, soo dhawow, ama Koonfur Galbeed ka soo jeed ama meeshaa doonta ka soo jeed, however waa caro Soomaaliyeed, waxba iima kala ahan. Soo dhawow. Wixii uu Mahad saa u durbaaniyey waxaa lagaa rabaa inaad soo mayrtid, xaqeedii baa lagaa rabaa. Uma fadhiisan kursiga inaad sida Mahad oo kale calooshaada aad ku buuxsatid. Naagta halkaa kuu fadhidaa waa aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ila dhashay xataa inaanan ku dhaafin ban Ilaahay waxaad kula maray intay ummadaydu ooyeyso oo dhibaata ay haysato. Yaa 20 iyo dhowr sanuu ii fadhiyey, wax allaale iyo waxaan ka faa'iiday oon burbur iyo rafaad iyo daryeel xumo aan ayna lama arko. Saakeeda isbedelka anigu waaba ku jiifaayo, farxadaydaan la tiicaya haddii Mahadba xildhibaan caadiya uu soo noqday. Taa waa taa. Dhammaantii soo wada dhowaada. Intiinii soo baxday ee baarlamaanka ku soo baxdayow, ciidda iyo calanka inaad u hilisaan baa laydinka rabaa. Ilaahay baad kutuba ku marteen, u dhaarateen. Kutubadan aad xamaalaysaan halkaa kilkishaa ku wada sidaan oo lagu dhaaranaya saaka waa ku wada dhaarateen. Waxaana tidhaahdeen cadaalad waxaa loo farayaa yaa kaas bulugle ee caawa halkaana aan ku sito, gacnahana iigu jira oo maxay ay toonay madaxana iigu xiran. Waxaa laydinka rabaa cadaaladii aad ku dhaarateen dalka inaad ugu hilisaan. Reer iyo nabad iyo nololow, annaguna waa guulaysanay. Wiilkii saaka yiri Sacdiyaan codkayga siiyey ee 60-ka xildhibaan intay u codeeyeen haystay, geesi, guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Wiil Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed inuu jecel yahay la ogaadana hadda kaasi inuu yahay halkaasay ka muuqataa. War wiilkaas iisa raadi boy, jaga ma ka bannaan tahay wiilkaas? War iisa weydiiya xildhibaanada, jaga ma kaa bannaan tahay dheh. Ya Farxiya waxay ku tiri jaga ma kaa bannaan tahay? Ya wallaahi waa geesi markuu yidhi ha loo codeeyo gabadha hooyada ah ee marwada ah Sacdiyaha loo codeeya markuu yidhi, wallaahi jiriraca igu jajabtay iyo bilaahi hooyanimadaan igu yiliya, because wax kasto si kasta ay soo samaysay hooyo un weeyo, dirka unbaa u damqanaya. Qof kasta oo Soomaali ah dirka unbaa u damqanaya. Guul iyo gobonnimo wiilkaas geesiga hiirowga ana waan kugu hambalyeynaya. Waxaan u soo noqonayaa gabadhaan eedada u ahaa Nasro Bashiir. Yaa Nasro Bashiiray, mu'aamarada lagu mu'aamaraynayo ee lagu rabo in lagugu dilo, Nasro Bashiir iga gaarsiiya. Eedo, eedo, kuwii awowgaa dilay baa adigana waxay rabaan inay kugu daraan. Xafiiska aad ka shaqaysid ee mooryaantu ay joogtaana ku dilaysa kawdhe. Intay goorgoor tahay ka carar, ka carar, intay goorgoor tahay ka carara. Codkaygaa iga gaarsiiya.
Saakay markaan indhaha inta kala qaaday aan arkay idaacadaha dhamu inay leeyihiin gabadhii yarta ahayd baa la dilaya, waxba staff ha noogu samaynina. Kuwa social media ku jiroo leh staff gabadhaa loo sameeya, cidaan adig ka ahayn ma rabtaan inaad dishaan. Caawa gabadhayadu hadday dharag u dhimatana waa aqaanaa kuwa dilay iyo kuwa u dhaarsan intaba waan ogahay. Caqligu idinka yeeli mayo, mana yeelayno inaad inta afkana noo soo duwataan, staffyano samaysataan, aad tidhaahdaan dowladdaad dishay. Caqliga iyo mabda'a foosha xun waa la idinka diiday. Odayaasha kuwa dilay waa adika, kuwa baabi'iyey dadka waa adika, kuwa wiilka ugu tegay caawa ugu tegay isagoo sadaqada qaybinaya maskiinka ah dilayna waa adika. Mooryaanta, mooryaanta baraha bulshada, adikaa mu'aamaradan samaysaan. Nasro Bashiiray, meesha aad taagan tahay subaxa saakaya ka dhaqaaji. Been kuu sheegi maya oo wallaahiya xafiiska dowladda ee Shaydaan Cadaala joogo, ee Shaalla Roora joogo, oo midka kaloo adeer aad leedaho Cabdullaahi Carab ay wax ka joogaan, mu'aamarada meesha lagaaga soo hogaamiye waxba yaan la dhihin ina Farmaajaa dilee. Wallaahi tuugo adika aan ahayn oo dadka dilaaw inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Gabadhayada yarta ah, gabadhayada yarta ah, gabdhihii yaryarka ah ee aad qalanshubaysateen oo aad jajabsanayseen kama soo sakayseen. Gabadhayada wallaahi inaan laysaga harayn oo bilaahi inaan laysaga haraynin. Nimankiina mu'aamarada wada oo xafiisyada ka shaqeeya waa idin ogahay. Ra'iisul wasaaraha nayaa ka baxso, labadaada lugood oga carar. Mooryaan baa meesha isugu timid, ka soo dhoof naayaa, ka soo tag, naftaada yarta ayaada ku waayin. Caawa, caawa, caawa inta aabbay la dilay baa gabadhii yarta ahaydoon eedada u ahaana waxaa la leeyahay Farmaajaa dilay. Ha la yiraa Farmaajo ma dilin, adikaa wax dilaysaan. Tuuga, tuuga aruurtay. Gabadhaan eedada u ahaa weeye waxa saaka la idinka celcelinayo oo meeshaad aabbahay dhigteen aad rabtaan inaad dhigtaan. Laydinka yeeli mayo, waa idinka horreynaa, waana idinka dambaynaaye. Caawa hadday dharag u dhimato, uqsima bilaahi alcadiim, xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiisaan inaan gabadhayada laga dilinin. Qubaysow, caawa ciddayadii xuxunkayd may maqlaysaan? Wallaahi hadday Nasro Bashiir dharag u dhimato, xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiisaan ahayn inaan lagu dilin oo laga dilinin oo wallaahi ya xafiiska ra'iisul wasaare aabba iyo hooya leedahay arrintaan ee gabadhayadu hadday dharag u dhimataan ku iri, haddii wiil badan ama qof badan uu raaci waayaan ku iri, heedha marada aan ku jiraa naa kuma jirto. Ilmaha yaga yaryarkaa ka leexda, dadka yagiiba ad xasuuqdeen, abwaana maydna dhaafin xafiisyadiina. Ra'iisul wasaaraha xafiisaan ayna wallaahi oo bilaahi inaysan hoos teginin. Dadka aabbay dila waa adinka, waa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kuwa gabadhayada usoo socdaa waa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa waan bedel dilay waa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wiilka yarka ah ee badda jooga waxaa dilay waa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Saakana ima qabato ayadoo maydkaygii uu barya ka soo wareegay in la yidhaha gabadha yarta ahayd ee intaasoo sano ee cala u shaqaynaysay waddanka oo dhibaata ay ka jirto oo ummadda la dila usoo shaqaynaysay. Saakana idinka yeeli mayno, ma yeelaya hadday dharag u dhimato xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wallaahi cidaana inaanaan u raacanaynin. Ismaqla hadda, labadiina dhagood iyo indhiinu ha iswada maqlaan, ha ismaqlaan, layslayn mayo. Gabadha yartaa anaa eedaw ah, walaalkaybaa dhalay. Waxaad ugu soo orodaanna waa edab darro. Hadday sir og tahay oo ay og tahay, sir ay og tahay oo waxaad qarbudeen ayadu ay og tahana, adigu ha issheegsheeginina. Farmaajaa dilaa laleeyaha, Farmaajo baa dilay baa laleeyahay. Farmaajo ma dilina, adinkaa dishaan dadka asasiino. Waxaan waddanka u leeyahay cadowga ha laga ilaaliyo, cadowga ha laga ilaaliyo. Lambar 1 bay ka tahay oo lambar 2 ka tahay oo lambar 3ay ka tahay. Adinka iyo kuwii aabbahay dilayna ballan weeye meel kastoo aad gashaan inaan idinka soo saaro. Ballan, ballan baan ku qaaday. Meel kasta ha ila marta hadday rabtee. Kuwii aabbahay dilana adinka idinkama dheereen inaan keenaa ballan ah. Tuuga yahay caruurto maalinba meeshay doonaan gabdhaha yararkaa ku jaqiiqsadaa. Xafiis dowladeedna ma iidine, mooryaan iska timid baa tiine. Wallaahi inaanan idinku dhaafin oo bilaahi inaanan idinku dhaafinin. Tuuga yahay caruurto mina dhuftiga ah oo isku timid. Gabadha ilaa ka shaqaynaysay ilaa waqti Ilaahay og yahay oo juhdiga badan usoo gelisay oo intaasoo sane kasoo shaqaynaysa oo dhibaatada waddanka usoo dhabar adeegtay, saaka ima qabato. Waa la dilayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ima qabato. Kii hore, xafiiskii hore ra'iisul wasaaraha Shaalla Roore iyo Shaydaan Cadaala ima qabato. In gabadhayda yartaa la dilo ima qabato, laydinkana yeeli maya. Wallaahi hadday dharag u dhimato oo bilaahi hadday u dhimato, adinkaa disheen. Nasra Bashiiray, Dadka aad gacnaha kula jirtid waa dadka nuucaase. Intay goori goortahay ka carar, labadaada cagood oga carar. Wallaahi baadan ka liidanin gabadhii xildhibaanada ahayd, wallaahi baadan ka liidan tii la waayey oo caawa laga yaabo inaad og tahay acwaasheeda. Waxaana laguu dilayaa oo laguu beegsanayaa armay war sheegtaaye. Labadaada cagood oga carar. Aabeed halkaan fariin baan oga farayaa. Bashiir Cali Dhoore fariin baan u farayaa. Adeerkaabuu ah kii daraad la dhigay, maantana gabadhaadaa ku xigtee. Gabadhaada meesha ka soo wad, ka soo wad gabadhaada meesha. Maalin Ilaahay keena annaga dulminal ku dili maayo. Wallaahi baydnan faa'iidana aydnan ka qaadaynin haddaad burbur iyo halaag ka qaadi weysaan. Heedhe, wadaadada la sheegayba ma nihin, culumaba ma nihin. Xaaraan cid intaa la eg ma aan cunno. Wadaaddo culumo ah markay culumonimo noqoto dadka lagu soo caanahay, wallaahi baydnan ku faa'iidayna. Tani khasaare idin daba gasha hadday noqon weysay, weligiina ha islaaminina. Bashiir Cali Dhoorow, gabadhaada meesha ka wado, ka wada gabadhaada meesha. Hadday caawa dhara gabadhaas u dhimatana, Rooble nimaan ahayn wallaahi iyo cadaala nimaan shaydaan cadaala iyo Rooble nimaan ahayn inaysan hooya iyo aabba dhahayninin. Tuugayaa isku timidoo gafuurka inta dadka u duubta, nabadoon iyo mid wadaada iyo mid maskiina iyo mid abgaana uusan ka fakaraynin. Aniga iyo adinka wey. Wallaahi baydnan ina abtina idin lahayn. Abtiyaashay waa kuwa sharafta loo meesha jooga, kuwa kaloo sharafta laha aniga abtiyaal ii ah, laakiin ciyaala suuqiintiinaan anaa idinla ciyaala suuqaynaya oo idinla jabhadaynaya. Tuugayaa isku timid. Taas waa taas. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Nabad iyo Nolola waxaan u jeeda baqayso, doolaha biyo ka sii daynayso, ka bashbashle baan arkaya. Adeer, geesnimada laguu sheegaa waa labada cagood oo inta la miisaamo dhulka lagu xajiyo. Adeer, aniga Sheekh Aadan Madoobe hadduu yimid, Sheekh Aadan Madoobe waa speaker baarlamaan, speakerka baarlamaanka weeye. Kuwa kaleo yimidna waa sidoo kale la wada yihiin. Baarlamaanka oo dhan markii ummadda la isku darana, adeer, xaqdarro dadka dhan kuma wada heshiinayaan. Guddoomiyaha baarlamaanku baarlamaanka oo dhan maskaxda kama wada haysta. Ogaada taas, in la ogaadaa fiican. Anigu mabda'a iyo hadafka aan leeyahay waa madaxweynaha. Maxaan madaxweynaha ku taageeray? 100 gooroo hore waan idiin sheegay. Anigu waxaan rabaa cunugayga gaaja ma hayso, anna dowladda saaka xilka ma hayo, laakiin xilka aan hayaa waxay tahay waa xil ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadato. Kaas madaxa iigu duban baan anigu raadinaya, oo waxaan u raadinayaa waxay tahay inaysan ilmahaygu baabi'in. Waxaan u raadinayaa inaan ciidaydu shisheeya la wareegin. Waxaan u raadinayaa inaan dhibaatadii igu raagtay 30-ka sano igu raagtay aanan weligay dhex fadhin. Baan anigu Farmaajo iyo ciidanka Soomaaliyeed aan ku raacay. Waxaan ku raacay shisheeyaha nin yur igale baan ku raacay. Waxaan maqlayay qolooyin leh Jabuuti iyo magaceeda iyo Imaaraad iyo waxaasaa yimid. Adeer, Jabuuti iyo Imaaraad iyo Kenyaati dalkayga shaqo kuma leh. Xildhibaanada baarlamaanka halkan waxaan uga soo jeedinaya: kutub baad ku dhaarateen, Ilaahay baad la hortegaysaano. Axoolu waa qaadasho. Wadamadan aan joogno diil baa la wada galaa, wax waa la kala qaataa, sidii la doonaa loo kala qaato. Meel kastay ka jirtaa campaignerka in xoolo la kala qaato, ciddii dan male. Laakiin haddana maxaa dambaysa? Futureka dalkaaga, dalkaaga futurekiisa baa muhiimka uu yahay in la ogaado. Muhiimka marka muxuu yahay? Xooluhu waa qaadasho, dalka iyo dadkana waa u danayn. Adeerow, yaa nala gumaysanin oo gabadhayada la gumaynin oo gabdhaha yagii shalay la iibinaya nala iibinin oo cirdigayaga yaan la iibinin. Baarlamaanow, Ilaahii idin uuntay inta ka baqdaan, Ilaahii idin uuntay inta ka baqdaan, wiilka yarka ah ee maanta idin waardiyeynayay ee qoraxda idii taagnaa waa wiil Soomaaliyeed. Taas ha idin deeqdo, baarlamaanka Soomaaliyeedo. Kan dharcadkaa idin waardiyeynaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan booliiskaa idin waardiyeynaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan milatariga guud ee idin waardiyeynaya waa wiil Soomaaliyeed. Ciidanka dalka waardiyeynaya waa wiilal Soomaaliyeed. Ha idin deeqdo, ha igu soo celinina ugaandhayskii dariiqa inta baabuurta saa xuf u yidhaahdo dadka shiidaya. Ha igu soo celinina, baarlamaanow, ha igu soo celinina. Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan oo Ilaahay idin uuntay aad ka cabsataan, ha igu soo celinina, ha igu soo celinina. Wiilasha xildhibaanada ah, Maxamed Barre hadduu yahay, Gaaraxa hadduu yahay, Qaladla hadday tahay, aawe habaryartee duniya hadday tahay, gabadha ina Bashiir ah oo la rabay in la dilo, xildhibaanadeedu waa adinka. Ka soo wada gabadha meesha in lagu qasho la rabo. Ka soo kaxeeya gabadha. Gabadha hoostiina yaan lagala bixin. Kuwayga xildhibaanada qarafaan dhuglayaasha baan u sheegaya. Beelweynta Direed waxaan ka codsanayaa gabadha yarta ah ee wariyaha ah Ee saaka laleeyahay waa la dilayaa, ee ciidan baa loo samaysanayaa laleeyahay, mas-uul baa idinka wada saaran, xildhibaan baad u wada tiiray. Gabadha hoostiina yaan lagala bixin, soo celiya gabadha. Anaa saaka niman waxay leeyihiin staffa loo suubiya, staffa loo suubiya, kuwala staffkaa loo suubiyaa raba gabadhayada inay dilaan. Qof kasta, Maxamed Barrow, indho dheer baad leedahay. Qaladla aaway? Waa inaad gaaraxa aaway? Waa inaad gabadha yartaa soo kacaysaan. Gabadha yartaa waa inaad soo kacaysaan. Cod dheer baan caawa idinku leeyahay, soo kaxeeya gabadha yartaa. Sidaa waryaada gabadha la yidhaahda ciidan staffaa loo samaynaya adinkoo joogtayna xildhibaanadeedii ah. Waryaa, soo kaxeeya gabadha yartaa. Xildhibaanow, Ilaahay idin uunta inta ka baqdaan, ciidda iyo calanka u hiliya. Ciidda iyo calanka mas-uul baa idinka saarana, u hiliya. War anigu ma rabo dowlado shisheeya inay igu bardoodiyaan, ma rabo. War anigu ma rabo in qarannimadayda sida ummaddu aas-aasiga ay u noolyihiin inaan u noolaadaan rabaa. Shan nin baa meel iska buuranaysa, Sheekh Aadan Madoobe waa annaga, Sheekh Aadan Madoobe waa annaga. Suwaaya hadduu yahana, Sheekh Aadan Madoobe hal cod uu leeyahay, hal cod buu ku leeyahay baarlamaanka. Inta kalena waxaa iskale Soomaali weynta uraagadaaba meesha isugu timid baa wadale. Mayla socotaan? Speaker baarlamaan weeye. Speakerkaas dadkaas u kala qaybinaya, waxa kala hagaya weeye. Hadday iyagu nafsadooda xataa ay fahmi waayaan, inta cod u qaadaan moshinku qaadi kara. Hadda mayla socotaa? Laakiin anigu waaba soo dhawaynaya, waa wada rugcdaa ah. Hadduu wanaagga suubiyana waa alxamdulilaahi, hadduu suubin waayana waa rabbilcaalamiin. Baarlamaanku isaga keligiis ma ahan. Hadda mayla socotaan? Laakiin waxaan soo dhawaynayaa inuu oday Soomaali oryada qaada barnaamijka oo followda saara. Waa dhiirigelintayda. Khaliifaddu waxay idin tiri followga saara. Yaa maxaad idin iri? Followga saara oo loveka ku booba. Waa maxay? Aawa dadkayga? Dadkaygi meeye? Kiciya waryaada baash nacallaa. Hadda maxaa idin idhaahdaa? Wixii waxu noo soo wada ku ooli weyday saara baalka. Maxaa idiin soo haray, adeer? Anigu geesinimo markay noqoto, geesinimo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan shilin dowladda leedaha. 100 gooro horena waa idiin sheegay, laakiin aniga waxaa iga badan wiilkayga badda inuusan ku oban, kaasaa iga badan. Bulugle oo aan sharaf adduunka kula noolaadaa iga badan. Waxaa iga badan bulugle oo meeshii lagu arka saa inta u babaraya, saa u babaraya, ummaddu ay ku diirsadaan. Maxaa iga badan? Waxaa iga badan wiilkayga galoomada inta soo xirta beesha caalamka la tartamayaa iga badan. War maxaa iga badan? Waxaa iga badan anaa khayraadkaad aragta haysta ee webiyadaad aragta haysta, inkastoo webiyadii hadda ay gureenba oo la xortay, laakiin macno malo. Dhulka meel walba Soomaaliya laqodo waa wada biyo. Beerahayga aan dalaga ku beertaa iga badan. War maxaa iga badan? Kalluunka badaydaa iga badan oo aan beec gaystoon tuunada inta sameeya adduunka aan u iibgeeyo. War maxaa iga badan? Waxaa iga badan nabad oo aan helo, cantooba yar oo beriisa meel aan ku cuno. War maxaa ii daawaa? Waxaa ii daawaa Afrikaanka saaka i waardiyeynayo gurigayga ka shaqeeya baa iga badan. War maxaa iga badan? Waxaa iga badan Carab aan garaamaadka aniga u qaybiyo oon madax iyo calooshii aan u geyn jiray aan u geeyo. War maxaa iga badan? Waxaa iga badan yaa dowladnimo aan ku faano. Maxaa iga badan? Madaxweynehaygo kaarbad cas iyo bamba inta loo dhigo bololay loo rida, bam bam bam, haddana bam bam, taas yaa dam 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 taas. War maxaa iga badan? Waxaa iga badan qarannimada oo istaagtaa iga badan. War maxaan diidayaa? Qabiil baan diidaya. War maxaan diidayaa? Waxaan diidayaa corruption. War maxaan diidayaa? Waxaan diidayaa yaa dalkoo la kala bayliyo. War maxaan diidayaa? Qabyaalada xumo, foosha xun. 10 nin oo ilmo adeer ah iyo Siciidani iyo Madoobe baa waxay isugu tageen hal wiil oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo madaxweyne ah bay isugu tageen. Markaasaa intooda social media ku jirtana afka abuurka waxay ka guul iyo gobonnimo. Ninka waxaa lee hadal kugu dhibaa lee aamuskaa lagu dhibaa, aamus baa jir laysaga siiyaa. Markaasay kulligood cartameen. Yay ka ooyaan? Afarta xabe ee aan ku nahay quality-ga aan ku leenahay ee social media ku jiray ka wada ooyaan, because qofka hadduusan xikmad uusan hayninin maalin walba waa dhaaranayaa: halkaan bay ka dhacdayay, halkaan bay ka dhacdayay, halkaan buu ka ahaayay hebel, halkaan buu ka ahay. Mararka qaarkood afkaa aburka markay kasii daynayaan anaa naxa markay beenta ku dhaaranayaan. War maxaa been ugu dhaaranaya anugu? Maxaa been ugu dhaaranaya? Maxaa aniga been ii geystay inaan kitaab ku maro? Waa kuwii kutubada sitay, kutubada. Bal kutub ummad cararaysa oo kitaab la cararaysa sanadkan Soomaaliyaan ku arkay. Kutub la roorayaal Soomaaliyaan ku arkay. Abooyo, kutubkaan maa iska daayaan dadkan? Kutubkan waleecaaday ka qaadeen dadkan maa iska daayaan? Ayagoo corruptionka Iyo laaluushka iyo dabadhilifnimada iyo shisheeye u shaqaysku uu daba taagaya, haddana kutubadii la ordaya. Ilaahay waa kii Xidig iga reebay. Xidig shan cod weela, shan cod iyo kiisa markii lagu dara lix. Allah, Ilaahay waa kii Xidig reebay, jaajuus Itoobiyaankii. Yaa shugux shugux baa soo haray. Baarlamaankeedha waa la iska liir garaynayaa, kaliir baa la iska dhigayaa. Kii muwaadin Soomaaliyeed aana qaaradan sabanka ana waa joogayaa, kii koyta ku yimidna adeer dhulkiisibuu u noqonayaa. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waktigii dhammaayo uu dhaqaaqi doonaa. Qaaradda sabankaabaa isku saaraysa. Hadda maxaan idi iri? Waxaba yaysan shan nin, 15 nin oo ilmo adeera oo Siciidani iyo ay weheliyaan iyo Madoobe oo gogarada dhiig la wata, waxba yaan la or ordin. Adeer, qaranka ninkii wax isku hayow, May 15-keeda banaanka iskeen. Anigu geesinimaan isku qabaa, nimaan asaga ahayna soo noqon mayo. Haddaan idin leeyahay, ninkii nixilaa iyo ninkii farxilaaba, ninaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo noqon mayo, because ciidankaad aragtay iyo haykalkaad aragtay, musuq maasuqaad aragtay, ninka kala nadiifiya waa asaga iyo Bayle. Raalli Allah ka noqday, asaga iyo Bayle. Lacag la cantuugo, adduunyo la cuno, wax walba la cuno. Baarlamaana waxaad dooranaysaan sida caawa dadka loo laynayo oo nabadoonada loo laynayo oo dadka abwaanada loo laynayo oo wiilasha masaakiinta loo laynayo oo gabdhaha masaakiinta loo laynayo oo kuwa hadda loo dhaaranayo. Wallaahi nagasna adinkaa noqonaysaan iyo bilaahi. Gacnihiina ha isku dilinina, gacnaha adinku aad wadataan ha isku dilinina. Shisheeyaha noogu shaqaynina, ha noogu shaqaynina. Waryaada shisheeye, shisheeyaha noogu shaqaynina. Waxaa maqlaa Jabuuti. Jabuuti maxay haysata? Shacabka Jabuuti ma ah, waa dowladdan ka hadlaya. Odaga Ismaaciil Baranbaraa muxuu la joogaa? Qandhaa ku dhacday 6 sano oo kumbuleda koomu ku maqna. Haye, saakaa waxaa la rabaa TPLF iyo adduunye iyo inta lasoo nooleeyo in dalka xuduudada kale loo tilaabiyo, in lays cuno, Imaaraad inta la keeno, in bug iyo bacdu ay dhacdo, in wiilashayda la kala tuuriyay. Adeer, taasna geeri waa baabacadaasoo tiba ka soo baxeen. Wiilasha yaryarka ah ee galoomada ku tixan ee qaranka u shaqaynaya ee ciidooda u shaqaynaya, adeer, guul iyo gobonimaan leh. Baarlamaanow, doofaar doofaar dhalay ha isku dooranina. Doofaar idin dilaysa ha keensanina. May la socota? Doofaar idin dilaya ha keensanina, oo doofaar annagana naafaynaya ha keeninina, oo doofaar ciidankayaga kala firdhinaya ha keeninina, oo doofaar cido shisheeya keenaya ha ii keeninina, oo Kenyaati oo inta go'doon aan ku riday, qaadkiisa go'doon aan ku riday, daroogadu ilma iga siin jira iyo sixirkii aan meel ku soo xiray ee Qur-aan aan ka akhristay, adeer, ha igu soo daynina. War maxaan idin iri? Maxaan idin iri? Yaa ha igu soo daynina, ha igu soo daynina. Xidig lix cod, laba codna ninaan ogahay, Xidig iyo kii kale. Markaad siyaasadda balansigeeda intuu kaa wareero, kaa wareero, aad noqon waysa lugta jecliya, lafta jecliya, lugta jecliya, halkan jecliya. Markaa isku qaadid, waxaad la imaanaysaa balaayo. Laba cod iyo shan cod aad la imaanaysaa. Waa shugux shugux iyo saddex iyo afar kaloo Kismaaye ka soo jeeday baa la isugu daray, iyo kiisa shan, lix miyuu ah? Lix baa la isugu daray. Kii kale meequu qaatay? 8-da saac oo habeenimo inta khudbadayn jiray, annaga, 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 annaga dhihi jiray, meeqa? Laba cod. May la socotaan? Kii ciddayada ahaa ee na kala gaabiyey, saa noo kala gaabiyey. Alla saaka muxuu indha xumaysta? War aniga isiiya, u yiri, aniga isiiya, meel kale ma aqaan, halkan baan ku qaangaray, aniga isiiya. Saa maxaa lagu siiya marka? Baarlamaankaaga ma fadhida, xooga uu Qoorqoor kugu soo siiyey soo ma fadhidin. Waa noo nagas, nagas weeye. Taariikhda iyaduna waa noo nagas, insha Allah. Haddamay la socotaan? Ha nagu soo celinina xildhibaanadii inta labalabada bastooladood midna halkaa ku wada taabruuna ay boorsada ku wateen. Ha nagu soo celinina xildhibaanow. Saaka nabad iyo guul. Wejigaa saa inta biyo u marsaday, saa inta wejiga biyo u marsanay baan meel fariisanay subaxa saakaya, saa inta u marsanay biyo. Waxaa ku dhacay internetkii. Ya saaka saas wiil yaroo baloomadu intaa ku taxan yihiin, Xalane oo aan la geli jirin, saa inta u galo us leh baa ii soo baxo, ii jooga. Nalka shidan ha iga daminina, baarlamaanow, nalka shidan ha iga daminina, ha naga daminina nalka shidan. Nacallaa shaydaan ku yaala, ha naga daminina nalka shidan, ha naga daminina. Nalku waa inuu noo daarnaadaa, inuu sii walacleeyaa. Wac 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 wac. Adinkuna magac bay idiin tahay. Baarlamaankii 11aad, ya baarlamaankii 11aad ee.
Dalka meel fiican ku jeheeyey, una jeheeyey meel diinta Islaamkuna ogoshahay. Maalinta yoomalqiyaamana qabriga markaad gashaan aan la idin dhihin ummaddan maxaa usoo silciseen. War baarlamaano, waryaada qaado, follow dhaha baalka follow dhaha, laydinkama xige. Meeshaan khaliifaddu waxay usoo fadhidaa inay muxaadarada ka jeedisee. Waryaada follow dhaha, follow dhaha baalka. Haddamayla socota oo baalka love-ka iyo like-ta iyo anna waa dhiirigelintayda, adiguna waa xadiiskayga dhegaysadkiisii. Yaa khaliifada yaa la isku saqajaabin. Yaa baarlamaanow, baarlamaan, baarlamaan, in Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiin dhaafo, inaanaan idin habaarin oo waalidkiin aydan cuquba u shaqaysanin, oo ummadda Islaamka Nebi Maxamed oo dhan meel kastay joogto waa idin soo eegaysaa. Adeerow, doorashadu gurida ciidanka u daneeya, ciidda u daneeya, calanka u daneeya, shacabka u daneeya, hooyada masaakiinta u daneeya, annagana noo daneeya. Xil ma hayno, mana rabno. Maalinta yoomalqiyaame su-aalkiisa ma rabno xil, laakiin waxaan rabnaa, adeerow, inaan ku shaqayno volunteer-iga aan dalkayga ugu shaqaynayno, Soomaali weyn oo dhanna ay ugu shaqaynayso. Hadda mayla socotaan? War mayla socotaan? Warkayga ma dhegaysateen? Yaa waxaan rabnaa inay ilmahayagu ku naaloodaan. Waxaan rabnaa gaajada nagu raagtay oo Carabu ay nooga faa'iidaysanayso, ayadoo kalluunka yagii dhinac saas inta u mortgage garaynayso, saa ay u iibgeynayso adduunka, dhinacna hubba iiga soo waarida. Ilaahow Carab maxaa idhaahdaa? Ilaahow Carab ha ku fogaaninaa tiri, laakiin waa dhib badan yihiin. Ilaahow maxaan idhahnaa Carab, Imaaraad, ilmo Nahyaan. Ilaahay waxaan ka barya masiibo inay Imaaraad dig inta kusoo tiraado, duufaan meelay ka timid la gara waa inuu Ilaahay dig ku siiyo. Odaga Jabuutiyow, odaga Jabuutiyo dhaysta weynow, yaa jooga meel fadhiiso. Anigu reer Jabuuti waa eeladayda, ma abaari kare. Odaga dhaysta weynow fadhiiso. Ismaaciil Baranbarow fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi laba beri baan kaa aamusa, wallaahi baryahan baan kaa aamusay, waa kugu soo magmaagaya. Wallaahi iyo bilaahi been inaana kuu sheegayna. Haddaad faragelinta dalkayaga ka day weysid oo wada dhaladka aad sheegaysid, annagu irir irir ma naqaano. Irirkii abiis noo wasay, irirba maba aqaan, irir baaba igu yartay. Calaama Allah ka ifiye, irir ma raba. Waryaaye, waryaa, jooji, jooji, wallaahi jooji. Waryaa, dadkaagiibaa shoomeer wada noqdo, shoomeer, dadkiibaa shoomeer wada ah. Yaa Haramuus waxaa ku haysidaa dhawaa la socdaa. Jooji Ismaaciilo, anigu reer Jabuuti ma abaari kara, waa eheladaydii. Yaa waa niman laan dheerayaalahoo ciisaahoo madooba direedow, nimankaa la maagi kara weeye. Yaa ma maabaaraaye, jooji. Canfar iyo Ciise way la dhasheen, labaduba waa walaalahay. War bay la socota. War yaa Ismaaciil Baranbarow, faraha naga kala bax. Waddankaas waa waddankayagii, waa ciidayadii. Calanka ka kor babaraya waa calan kaas dhalay, kaasaa dhalay, kaas ma ujeedaa madaxa ii saaran baa dhalay. Ismaaciilow, waxaad ku kala jeceshahay Farmaajo iyo nimankan kale, waxaad ku kala jeceshaana anigu garan mayo. Farmaajo baa abar doombiraha dhashay, Mareexaan yaa dhalay? Waa curadkiisada, waa abarta doombiraha wiilkeeda. De yaa may la socotaa? Maxaa ku kala jeceshahay? Waryaa, kanaaba gabadhaadii dhashay. Raabtiga yaa xanaaqaan markaasi. Habartii Qadijaad saaka waxay tiri hada hada Hawiye, Hawiye 30 sano asagaa laga dhaqaaqi waay, 30 sano Hawiyaa laga dhaqaaqi waay. Saa saaka baarlamaankii weynaa waxaa dhex keenta Hawiyaa la daarto, ummadii oo dhan waa kula yaabta saaka, daafaha dunida wixii kaa daawanay. Hawiye hadday abtiyaashaa yihiin dad wanaagsan weeye oo weliba muduloodaa ku dhalay, wax ka sheegi maya, laakiin cawrada halkaan taagan, cawrada banaankaan taagan soo ayaga ma dhalin. Aniga reer abtiyaday sabaa kuwa cawrada halkaan banaanka taagtaagan, haddana kuwa nadiifka ah wadamada Ilaahay bay kala joogaan. Ma fahamtay? Hawiya isma saarna, laakiin kuwaa magacoodii ku dheelay. Markaasaa saaka waxaa tiri abtigay hebel, abtigay kale hebel, abtiyaashay baan ku noola, abtiyaasha yaa. War qabyaalada fool xuma. Ismaaciil Baranbaran saaka habartii Qadijaayda 36 dhex fariisiyen, 36. Adigana yay ku dhex fariisinin. Maxaa kaa gala Daarood iyo Hawiyaa isbuubsanaya haddii qabiil loo noqdo? Maxaa kaa quseeya? Ilmo Daaroodna adaa dhalay, Hawiyaana haddaad la dhalatay ma ku ogol yihiin? Hay tahay duru kuwa nala maalin walba soo ayaga maahan, kuwa maalin walba na dilayaa soo ayaga maahan. Ya war anuu qabyaalo dadkuma raaco, waxaan dadka ku raacaa qaran ma ii sidaa. Markaan kasoo noqdo meeshaan dhexe, qaran qofkaan ma ii sidaan ku raacaa anigu. Ilmahayga nabadgelya bay heli karaa anaa ku raacaa anigu. Anigu waxaan ku raacaa, adeerow, dadkayga calankan buluglaa adduunka ma babaraya bag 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 kale. Adeerow, qofkayga madaxda ah, wasiir hadduu yahay, wasiirkiisa dhigga ma la kulmi karaa? Wasiirka arrimaha dabaddaa yimid Ingiriiska oo kale ka soo qaad, waa inuu wasiirka arrimaha dabadda ee Ingiriiska uu la kulmaa. Baabuur saa marjeedisoo saa u babaraya calanka waa in lagu soo qaada. Adeer, Hadduu gobernatooraha gobolka uu yimaado, gobernatooraha Ingiriiska waa inuu soo dhaweeya, especially London midka joogaa waa inuu soo dhaweeya oo uu yidhaahdaa wiilka Sadiiqe, uu yidhaahdaa Cumar Finish baa halkaan socdo, baabuur muraayada saa u bagbagla calanka lagu soo qaada. War anigu dadkaasaa rabaa. Ismaaciilow, naga fadhiiso. Ismaaciil Baranbarow, Ilaahay nafta ku geliyey. Haddaad Ilaahayba taqaanid, ummadda reer Jabuuti ma xasuuqdeena. Ismaaciil Baranbarow, fadhiiso. Tigreebaad ka hartay, waa ku ogaay. Ilaahay reer Jabuutiha kaasoo dhex qabtee. Waa bilo barakaysan. War aamiin soo dhaha. Ilma Nahyaan, ilma Nahyaan, doofaar doofaari dhashay. Ilaahay waxaa ka barya ilma Nahayaan duufaan minallaahi ka timid, ilma Nahayaan inay inta ku kacdo wiririg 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 ka siiso saraha dheer dheer oo ay dhisteen oo xoolaha iyaga ay ka dhisteen oo bililiqada ah, inay shulululug yidhaahdaan. Ya war, maxaa idi iri? Ayagoo googarada weyn inay banaanka inta usoo baxaan candhada ay ka siiyaan baq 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 ay ka siiyaan baan Ilaahay ka bari. War aamiin soo dhah. Ilma Nahayaan, Ilaahay waxaa ka barya jaanaba inay idin cunto. Ilma Nahayaan, doofaar doofaari dhashay. Ilma Nahayaan, Ilaahay waxaan ka barya shidaalku dam inuu idinka yidhaahdo. Saa maalin walba waxaad iga daba wadaan kuwa calooshood u shaqaystayaal ah, kuwa aan dhargaynin, kuwa aan yaxyaxaynin, kuwa aan qarannimadooda fiirinaynin, kuwa aan dadnimadooda fiirinaynin. War ma ina Farmaajo calankaan iskale mise Soomaali weynaa iskale? Ina Farmaajo waa laga raayay, lagama rayna calanka. Ina Farmaajo ma leh, waa madaxweyne, waa shaksi. Soomaali weyn oo dhana kan iskale. Calooshood u shaqaystayaal baa tihiin. Calooshu inta mirirtay mirirtay mirirtay, bahal timaho intaa la eg eg ay ka soo wada baxda. Caloolihiina timo intaa la eg eg baa ka soo baxay. Ma yaxyaxooyin, ma xishoodooyin, qarankooda dumiyooyin, wax allaaliya waxay arkaan laqooyin, ilmahooda dhunkaal iyo sunsiiyooyin. Maxay ma niman shalay inta madaxweynayaal ii ahaa kaas ku ahaa? War aniga quracaa wax ka doortay qabyaalad, no qabyaalad. Anigoo quracaa wax ka doortay nimanka shalay madaxweynayaasha ahaa, kaasaa lagu doortay. Cara iska dhigaan, dowlada inta u tagaan hala shiraan. Haddaan kaas lagu dooranin, baasaaka waxay leeyihin waa laga raaya Farmaajo, Farmaajo waa laga raaya. Dadka inta gafuurka saa ugu duubtaan, habraha inta saa gafuurka ugu duubtaan, islaantaydaas nagnaglaho kale inta saa isaga dhigaan, laba indhood baa ku soo eegay, bay madaxa bush kaa siinay. Baarlamaana waa isku soo ceshanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii Saado Cali baa mid mid laydiin baagsanaya, baacsanaya mid mid. Wallaahi rag iyo dumar saad u tihin, madaxtooyada dhexdeeda inta laydinkugu soo galo baa qaraxyada baabuurta laydinkugu xiraya. Baarlamaano hanoo dhiibinina nimanka shalay inta madaxweynayaasha ahaa 5 sano oo kumbuleed ah baa waxaa lagu dheganaa, sanadkii lixaad baa lagu jira, baa waxaa lagu dheganaa ina Farmaajo oo keligiisa lagu dheganaa. Ilaahay baa watay, Rabbiga caalamiinka ah iyo intuu usoo diro caqli iyo maskax wax ku fahmaysa baa watay. Intaasaa la waxaynaya. Ina Farmaajo, kuwa madaxtooyada kuu fadhiya gurigoodu ha bo'o. Daahirgeenna waa kuwa caawa ka cabaaday. Waxaan ogahay bay meesha ku hayaan waleecaad Allah ku rakibo. Kuwa madaxtooyada kuu fadhiya ee dhabarjabinta kugu haya, iimaanka Allah ka qaado. Iska cayri, nacdal baa ku taale. Qof kasta oo wax kula qaban lahaa, qof kasta oo koobiyaa kula dari lahaa, kuwa hor fadhiya waa iyaga. Xaaraanta inta qabatidaan ku yiri intaadan bixin madaxa ka wada jabiyo daadi. Nacallaa ku aali weysay doofaarta. Warsaankaygana qayb baan u jaraya, maxaa iga galay? Calan baan difaacaya. War ii duceeya adiguna. Yaa ina Farmaajow, Daahir Geella caawa Xamar buu ka hadlayay. Haddaad maqlaysay, madaxtooyada waxaa kuu jooga kuwa aan jeclayn. Baadida nin baa kula daydayaaliya, daalna kaa badan daa'in abid inaad heshidna aan jeclayn. Waxaa kuu fadhiya kuwa madaxtooyada kuu fadhiya, 40 nin ee madaxtooyada kuu fadhida waa tii gurigay ba'a, waa kuwa dhabarjabinta kugu haye. Iska cayri, nacdal baa ku taale. Doofaarta doofaartooda wada caloolaha kursaale. Inta calool xumo kursa soo dhigo, mid walba isagoo foolxumo badan wuxuu soo yidhaha wayka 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 wayka. Balaayo cirka idiin dafta Alla idiin keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay inaana idin dhaafaynin. Doofaar yahay madaxyada kuf qaafirigaanu. Waryaa iska cayri, iska cayri. Waryaa kuwa ku baabi'iyey 100 xildhibaan baa halkaa tuban. Markaasaa mid walba albaabka markuu kaaga soo gelaya hooggoodii iyo ba'oodii bilaabin. 4 beri markaan indhaha ka laliyo meel kale ay shaqada ka wada. Waryaa Daahir Gellaa Xamar jooga caawa ka dhawaaqayay, yaa og? Waa loo diiday, waa la diiday. Qof kasta oo kula shaqaynaya ama mabdac kugula wata waa la diiday. Sidii 4 beri in xoola ayaga ay leeyihiin laga cunayo, tuugada isku timid. Dadkii campaignerka ku aha bannaankay wada taagan yihiin, dadkii kula shaqayn lahaa bannaankay wada taagan yihiin. Ina Farmaajow, adigana guriga dabada dambay ku geliyeen. Markaasaa sidii la bilaabayaa. Na maxaa tiri?
Naa maxaa tiri? Naa xaggay socota? Sheekadoodiyay waryaa bilaabeen. Ina Farmaajo, may maqlaysa? Madaxweynaha qaranka, may maqlaysa? Anigu xeryaha dowladda saabaa u jiiraya, maxaa iga galay aniga? Wax allaala iyo waxaan arko wallaahi baanan cidna uga habranaynin. Nimanka caloolaha waaweyn la iska soo cayra, xaaraanta oo madlufiinta ah oon weligood waase rasuul arag, gaajadoodu isku timid. Waryaa iska soo cayra ina Farmaajow oo bannaanka u soo bax. 100 goor baan ku iriye, dadka istus waryaa oo campaignerkaaga waryaa, dadkii bannaanka ay taagtaagan yihiin, dadka gudaha iisoo geliya dhoo iska cayri waxaan doofaarta ah oo ku hor dhooban. War idhiba balbiya xanaanta ku dhiiqsade yaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Yaa ina Farmaajow, Daahir Geellaa Xamar caawa jooga, xaggee ku ogtahay? Dadkii kula campaign garaynaya xaggee ku ogtahay? Yaa kaaga shaqeeya dadka campaignerka ah? Yaa ku og tahay? Xaggee war xaggee maraysa? Ma waxaad mooday inaad soo uma jeedid baalada iyo cayayaanka soo wada ordaya? Soo uma jeedid? Soo in laga hortaga lama rabo. Waa maxay nimanka meesha kuu farfadhiyo, kuu daaqayo, kuu taagtaaganoo guriga inta malaa'igta isaga kaa dhiga isku kaa suuxsuuxinaya? Waryaa dabagaab inta gashatid baan kula kilkisha dhinkadaada kusoo qaatay. Waryaa kor isku soo qaad. Ciidanka lacagta meesha aad ku haysidna sii wiilasha ciidanka ah ee dalka u shaqaynaya. Lacagta Imaaraad laga keenay waryaa ciidanka afka uga jabi, si ha ku iidaan oo ha ku duceeyaan. Ciidanow, adinkana waad u jeedaan dalkee gacan bira ku qabta. Dhowrka bilood ina Farmaajow, dhowr bilood ku hogaami wiilasha, sii lacagta Imaaraadka bangiga taalla. Waryaa ma waxaad oga tegaysaa ulaagada soo socota? Sii waryaa ciidanka afka uga jabi, ciid mubaarag u sii oo dhiirigelin u sii oo inay shaqeeyaan u sii oo wax walba u sii oo dalka inay difaacaan u sii oo ugandhays inay meel iga saareen u sii. Waryaa kor isku soo qaad ina Farmaajo, kor isku soo qaad. Afar uraagaa inta meel dhigatay, afar uraagaa inta meel dhigatay, 100 goor baan kuu sheegay. War aniga wixii madaxtooyada ka jooga xataa waa soo sheegaya. Maxaa iga gadhiisha aniga? Anigu waa daacad. Markaa shaqaynaysid waa inaa qaranka aad daacad u noqotaa. Wax la qarqariya ma jirto, waa in wax walba kaliir ay noqotaa. Saabixi waryaa nimanka yaa kuu campaign garaynaya? Waryaa markaad gudaha ku jirtid niman uraaga oon weligood baabuur arag cadda ku fadhiisanin oo weligood laba shilin aan arag markaad ishor dhigtid, waryaa yaa kuu campaign garaynaya? Waryaa kuu campaign garaynaya ina Farmaajow? War miyaad jiiftaa? War miyaad jiiftaa? Maxaa ku helay? Waryaada qur'aan saara ina Farmaajo. Aawo culummadii waddanka joogtay? Qur'aan dhug ku siiya wiilkan. 14-kiiyo 100-ka inta saartaan soo dira subaxii markuu soo baxaayo. Culummaduna ha soo raacdo inta dhiigga leh ee nafta leh ee damiirka leh. Weligood koobiyaa maysan cabbin inaan Farmaajo korteed iyo dowladdan. Markaasay ummaddii oo dhan bahal ku yihiin. Sheekadoodii ay bilaabeen, sheekadii aan waagii ka sheekayn jiray bay dib ugu soo noqdeen. Na adigu kaalo, na adigu naagahan ay nimankaan kuu keenayaan taga dheh, nacallaa idinku taale. War waa maxay naagaha maalin walba inta laguu soo aruuriyo laguu keenayo? Miyaadan caqligaaga ku fakerinin? Miyuusan damiirkaagu ka shaqaynaynin? Waa maxay guriga gadaal inta u gashay aadan dad lax dhukan coliya abaar moog? Maxaa kaa dhigay? War kor isku soo qaad ina Farmaajow, kor isku soo qaad. Wax la qarinaya ma jirto. Waa tii gurigay ba'a. Waryaada u geeya caawa ina Farmaajo u geeya, ha dhagaysta barnaamijkaygaana u geeya. Wallaahi oo bilaahi dugaag baa ka sokeeya. Waa tii wiil iyo walaalba aan waayaa. Kuwaan ka soo sheekayn jiray bushashinkoodii xumaabay weli ku dhex jiraan. War waa maxay waxaanu? War waddanka sawdan iyo xaajo kama lihid. War ma malaa'ig baa kuu shaqaynaysa? Yaa kuu shaqaynaya waryaa? Yaa kuu shaqaynaya? Markaan rabana hadda madaxweynaha waxaan rabaa idhahdaaye yaa haddaba ila socota. Yaa kuu shaqaynaya? Dadkii hoostaada joogay baadan war weyna. Yaa kuu shaqaynaya waryaa? Xaggee fadhida? Xaggee foorartaa? War waxaan uraagadaa dadka ka qabo oo dadka campaignerka waxa kuu noqonaya bannaanka u soo baxa. Waa la daala meeshe. Waa maxay? Anigu nabad iyo nolol waaweynkaan ahay. Odaga waa la jiraa. Canaanta markii laga tago, dhaliilaha meesha ka jira iyo odaga dhabarjabinta lagu wada waa ka hadlahayaa. Waa biyo kama dhibcaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ila dhasha xataa waa ka hadlaya. Waxaan leeyahay waryaa ka joojiya, ka joojiyaan leeyahay waryaa. Waxaan qaranka lagu wado ha laga joojiyo. Ina Farmaajo, haddii kuwa hoostaada joogay waxaan arka ay suubinayaan, waddanka kuwii kale ee isugu kaa tagayna waxaan arka ay suubinayaan, ma ciidanka bisaa ku dhakoobsaanayse?
Ciidanka gacanna adoo ku ilaalinaya, gacanna campaignerka ku qaad iyo kitaabka, gacanna kitaabka saa ugu qabo, gacanna ciidanka iyo shacabka saa ugu qabo. Banaankana waryaa fa u soo dheh. Dad ma noola hoostaada, dad kuma noola. Wiilka Daahir la yidhaahdo oo jooga Xamar, caawa kula jooga, waxa weydii hadeer lifeka ka baxay, waxa weydii waa tabinkii aniga la igu dhigay oo kalea wiilka lagu dhigaya. War maxaa ku qarbuday? Maxaa ku qarbuday? Daahir Geelle u yeer, weydii waxa ka jira meesha. War maxaad aragtay dheh, war maxaa socda dheh, weydii. Waa maxay albaabka inta lagugu soo xirtay 40 ninoo weli ay ku taagtaagan yihiinoo gabdhihii sidii la ogayd iyo shaqadii wada? Soo soco, kor isku soo qaad. Nabad iyo nolol haddaana anagu waa guulaysan, guul iyo gobonnimo. Guushayadu waa guul iyo gobonnimo. Madaxweynuhu waa soo noqonayaa Ilaahay idankiis. Hadda may la socotaa? Ninkii naxi lahaa, ninkii barari lahaa, ninkii beerfur ku dhici lahaa ina Farmaajo, Ilaahay baa la jira. Ilaahay waa weynaa waaxid ka sokowna shacabkiisa nadiifka ah ee daafaha dunida jooga oo dhan baa la jira. Nin Ilaahay weheshadayna, nin Ilaahay weheshadoo kitaabka jaamaca gacanta saa ugu hayana, wallaahi baan laga guulaysanayn. Aayadaha Qur-aankaa ninka akrinaya, afarta xabe ee albaabkiisa laga dhaafi waayay, xataa hadday isku dayaan dhabarjabinta ay ku hayaan, wallaahi ilaa Ilaahay Arraxmaanka ama ahane inaan cidu ka guulaysanaynin. Ilaahay baa haya, Ilaahayna maantay meel walba nagama jabinayo, noomana jabinayo. Tuuga aruurtay oo Imaaraad ugu horeeyo iyo afartii shalay inta madaxda ahayd saaka mabda ay ku socdaan aan la garanaynin. Dalka 6da sano, 5ta sano uu ina Farmaajo fadhiyo oo ciidankaas uu ku tadoonyeysanaya, waa caynayeen, shaatigii surwaalka uga dheganayeen. Ninkaasuu nooga fiicnaan karaa? Ninkaan siduu dalka u dhisi karaa? Ninkaan siduu lacagta u xakamayn karaa? Ninkaan ayaga dhan waa masayreen. Nin masayray, nin masayray wax lagu daaweeya gara waaye, aduna gara weyde. Laakiin waxaa caddaan ah oo xaqiiqo ah oo aan la isku marag xasdayninin inuu ina Farmaajo uu ka shaqeeyey dowladnimada iyo haykalkeeda, inuu dadka u baray. Dowladihii oo dhan saa uga cabaadsiiye. Ma Imaaraada, ma reer galbeedba, ma Afrikaanba, saas kaadiday dhish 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 ka siiye. Geesi weeye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hirow ah, hirow. Hooyadiis habeenkay dhashay habiya, wallaahi inaysan dhalinay laba xaniyood, xaniyuu banaanka yimaadeen bay dhashay. War anigu ina Farmaajo qadiyadda iyo dowladnimadaan ku taageernay, kuma anaan taageerin risiq bari baxayo musqul aan geynaya kuma taageerin. Kaas baa lagu taageeraya, kaas baana ku wada raacsannaha annagoo dhan, waana ku taageerayna, waana ku dhimanaynaa. Haddii calanka nin daadaha yaqaana uu yimaadana, adeer, uusan adduun naga gadaynina, waa la shaqaynaynaa. Laakiin mar kasta madaxweyneheenna qalbigiisa, qalbigeenna iyo xusuusteenna mar kasta waa ku qornaanaya. Laakiin Ilaahay baaban ka baryaya, Rabbiga caalamiinka, malaayiinta qofood ee sacabada cirka u taagaysa inuusan Ilaahay ku qadinayninin. Laakiin waxaad ogaataa magaalada Muqdisho nimanka jooga ee siyaasiyiinta ah, one day ina Farmaajo inuusan ka fakan, one day mid koob la qabtay inuusan ku jirin, mid hagardaameeya ma ahane. Waxaana laga wada ooyayay ciidanka uu dalka u dhisay iyo shisheeyihii loo wada naageynayay. Kenya aaway wiilashayda? Inta waxaad aragteenoo maasha gacnahooda uu ka da'aya geedaha intay ka soo guraan bay u soo guri jireen, u dhiibi jireen. Ma wiil askariyaa joogay? Calala uus baa la dhihi jiray. $100 kaan qaadanaynin oo 100-ka dollar 3 bilood iyo 4 bilood markuu maqnaado laysugu dari jiraa, la sii jiray. Maantana muxuu siiyaa? Gunadoodii iyo mushaarkoodii iyo wax allaali iyo waxay rabaan. Maxaa kuu qaraan iyo maxaa kuu macaan? Ciidanka Soomaaliyeedow, haddaad aragtaan in ina Farmaajo la rujiyey, Odawaa wiilka la yidhaa aawisow milatariga waddanka ugu sarreeya miyid afgambisaa ugu qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu taageeraynaa, uqsima billaahi alcadiim. Ciidankaaga iyo adigu istanbay inta gashaan oo indhaha ka fiirisaan, markaa fahmi weysaan, yaa laydin iibgeynin. Waryaan badiina laydinku iibgeyn, laydinku shubin. Waryaan badihiina la gadanin, waryaan dhulkiina la gadanin, waryaan ciiddiina la gadanin. War calanka iyo ciidda adikaa iskale. Wiilasha halkaa calanka ugu dhegaya caawa soo uma jeedaan inaan calankii soo gashtay? Halkaa qadiyadda calanka Soomaaliyeed wiilasha ugu dhegayow, ciidda adikaa iskale, oday tuuga ma leh. Dalkiina yaa la idinka masaafirinin. Naaluujayabar yar soo dhawow. Hadda may la socota? Dalkiina yaan laydinka masaafirinin. Un dhabar adayga dhibka shalay aad u soo dulqaadateen oo aad u dhabar adeygteen, furfur yaan la idin furfurin. Had one nation aad isku tihiin kulligiin.
Askari baad wadatiin, inaad kala dambayntiina iyo nidaamkiina aad ku joogtiin baad leediin. Quruxdaan arkay adikoo leh, wanaaggaan arkay adikoo leh, dalka dhibaatadii ku soo socota adikoo ka sarfeefa adikoo leh, caqligii laydinku soo shuba waad qabtaane, dalkiina ku difaacda. Oday xumo inta googarada dhiigla wataan yaysan idin maayo geyn, yaan la idin iibinin. Baarlamaanka lafsadiisa haddaad aragtaan inuu qaldan yahay, afka inta isaga shubtaan, qaflad ku wada qabta, dareera dheenta, jeegada ka wada dharbaaxdaan. Wallaahi, aawe Odawaa iyo Farxaan Qaroole iyo odaga Xijaara? Aaway? Inta kor isku qaadaan baan ku yidhi, haddaad baarlamaanka fahmi weysaan, bartaa jeegada inta qabataan oo sanaatuuqda meel ku xirataan, adeer dareera dhaha, hooyadii wasee dareera dhaha. Waa yaan la idiin soo shaqo tagin, yaa xildhibaan calooshiisa ku shuban ah yuusan idin iibsanin, yaan laydin iibsanin. Waddanka adikaa iskale, yaan laydin iibsan. War maxaan u xabeebaya? Maxaan u xabeebaya? Adinka awgii baan u xabeebaya. War maxaan u xabeebaya? Ciiddaan u xabeebaya. War maxaan u qaylinaya? Calankaan u qaylinaya. War maxaan u waxaynaya? Madaxweyne caadilaan haystaa oo aan rabaa. War maxaan rabaa? Dalkaygu inuu horumaraan rabaa. War maxaan rabaa? Inuu madaxweynaha laga baqaya ee caalamkii oo dhan ka kaajisiiyey inuu iisoo noqdaan rabaa. Guul iyo gobonnimo. Kuwa baarlamaanka loo doortayow iyo baarlamaanteeriga ahow, subaxa saakayaan idin sugaynaa. 16-ka kursi ee maqan ee gobolka Gada ku maqanna, caawa odagii Madooba miyuu ahaa? Madooba iyo gabadha Sacdiye ah cadaalad intaad ugu qaybisaan oo baarlamaanka dhex dhigtaan oo cod u qaadaan, bannaanka hala dhiga, ha lagu doortee, bannaanka noo soo dhiga kuraasta. Kuraas baa iiga maqan oo kuraas Soomaaliyeed baa ku maqan oo Raxaweyn kuraasay leedaha ku maqan oo Mareexaan xooggiisi kuraastiisiyaa ku maqan. Ummadda Islaamka cadaalad baa la rabaa. Ma raba anigu nin Kenya laga soo doortay, ma rabo. Daraad maxaan uga qaylinayay kii ii sheeg ahaa Xidig Jaajuus? Xidig Jaajuus maxaan uga qaylinayay? Maxaan ulahaa igu soo daynina? Waryaalla igu soo dayn. Maxaan u lahaa? Dalkaan ka lahaa, dalkaan ka leeyahay. Hanfog, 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 fog, fog. Etoobiyaan ma rabo oo Kenyaati ma rabo oo tobankaarle ma rabo oo jaajuus ma rabo oo dabadhilifi iibinaya ma rabo. Ilaahay inta ka baqadaan, kutubada aad ku dhaarateen, Ilaahayna waa shaahid, Ilaahayna waa shaahid, Ilaahay waa shaahid. Kutubka aad ku dhaarateen danta iyo dalka iyo diinta inaad daacad u noqonaysaan, adeer halkaa noo dhiga. Doorta dadka nidaamka leh, doorta wiilasha yaryar ee quruxda badan, doorta gabdhaha yaryar ee jaamacadaha inta ka soo badan quruxda badan markay socdaan saa tallaabada hob jac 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 hob jac markay leeyihiin, yaa jaanta iyo jiibta isla wada hela, wada sigis baaga oo quruxda Ilaahay u dhaliyey. Yaa waa inaan dooranaa oo aan bannaanka inta u soo baxno, yaa aan ku faannaa qarannimadayada, annagoon dowlado Carbeed baryayninin, annagoon dowlado Afrikaana baryayninin. War nimanka Xalana ku xaraysan lacagtay goosanayaan baa la yidhahdaa. Lacagta xaggee laga keen? Baddayda kalluunkeedaa la gurtaa, kalluunka baddaydaa la gurtaa. Yaa la xisaabtamaa? Yaa weydiiyey? Dhaqaalaa la idinsiiya, dhaqaalaha la isiiyo intay iga qaataana ka badan. War dahabkaygii meeye? Buuraha Puntland ku yaalla, colba miyay ahayd maaqaane, buuraha Puntland ku yaalla wixii adduunyo laga jajabiye meeye? War meeye? Xaggee la geeyey? Xalanaa laga dhoofiyaa. Nimanka saaka shiraya oo leh annagaa guulaysanay, shalay markii dalka baylaada uu ahaa oo Kenyaatiga uu duqaynayay oo Gaarisa googaradaha gabdhaha looga furayey oo Gaarisa inta la istaajiyo naagaha saa loo baarayay, inta farta la geliyo lasoo qufaayey, inta nimanka saa loo tuujiyo lacambabuushayay, waa joogeen, waana dhihi waayeen. Nin hal nin ah oo ku dhiirada waa la waaye oo yidhahda ciidan anaa iskale. War markuu Gabra gabdhaha saa u bujuujinaayo, Gabre, Gabre af Soomaaliga xataa waa bartaa la yidhi. Intuu naagaha dhex fadhiistaa la yidhi, markuu ilahayo bu wuxuu ka siiyayaa le burdududud burdududud, miduu israado xoogaa waa qalanja tanaa saa u kala socota. Alla muxuu naag Soomaaliyeed waagaas ka faramcayste? Iimaanka Alla kaa qad. Nimankii Soomaaliyeed ee iga qaban waayey ee baarlamaan lahaa ee kulligood wada joogay, yaa tiiyoo kale ha ii celinina baarlamaano. War gabdhaha igii la dhoofiye aaway? Carab loo dhoofiyey yaa meel ku sheega? Tiradoodu meeqay ahay? War ha ii celinina. War yaan la i dhoofin. War yaa nin islaa nin shisheeyo aanan garanaynin yuu ikaarikaynin. War hay dhoofinina baarlamaanow. Nacallaa shayda.
Nin shisheeyaha ii gaynina, gabdhaha yuu ku kaarikaynine. Yaa war nin shisheeyaha ii gaynina, war ha ibeec gaynina, war Ilaahay inuu dembigiin kii waalidkiin dhaafo. Yaa waxaan soo aragna wax laga sheekeeyo maana tiyaha igu celinina, war tiyaha nagu celinina. Yaa wuxuu yidhaahdaa gabadhi saa qalanjo isaga dhigaysa, saa qalanjo isaga dhigaysa. Wuxuu yidhahdaa caawa naayaa aniyo adigaa isku qoran asuu buryada qo wartiyaha igu celinina. Loogaye alloogaya, maxaan ayaan daro soo arag alloogaya, maxaan Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay inaan been sheegaynin. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Wiil xildhibaana oo habeen aan ka waraystay, Ilaahow Rabbiyow cadaabta igee, inaana been sheegaynin. Wiilkaasi asagoo xataa fadhiyo Yurub dhexdiisa fadhiya ba Ilaahay wuxuu iga sarreeya markuu hadlaya saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. War maxaa kugu dhacaa oo la boodboodaysaa? Wallaahi inaana been sheegaynin. Waxaa laga yaabaa wiilkaasi waa ay dhegeystaa Bristol. Ya dhammaan shacabka Bristolna waa salaamaya. Gobolkayga aad aan u jecelahay, dad aad iyo aad u wanaagsan oo jecelna ay degan yihiin. Wallaahi inaana been sheegayna. Geesiisaan waxaan ku yiri, maxaa kugu dhacay? Suuri miyaanu noolna? Aawo kii geeskayga fadhiyo? Yiri kii kaloo geeskayga fadhiyo aawo? Midkii caawa soo hadal qaaduu yiri, qaran soo hadal qaaduu yiri, Ilaahay been uma sheegayuu yiri, waa maqan yahay. Markaasaa ir, war dadkii la baabi'iyey maxay ku baabi'een? Kulligood Soomaalinimay u dhinteen uu yiri wiilkaas. War ma tii oo kalaad rabtaan inaad ii celisaan? Yaa anigii baan naxay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anoo la fadhiya baan anigii waxaan gala geesay. Wuxuu yidhi Xasan Aada Samatar, dadkii markaasaa indudeen anina ku darsama deero widaayo, deero widaayo diyaa soo xasuustay. Anigiina waa diday, anigiina waa cararay, dadkii cararay oo balashirihii baan ka mid noqday. Mayla socota? Wallaahi waa magac Ilaahay, been inaanan ugu dhaaranayn. Anigina waa diday. Markaasaan cabsi isku taagay. Anigii waxaan arkay labadaas kaliyood iyo beerkay saa inta ii qarqareen dhaxamooday oo wallaahi inaana been sheegay, Ilaahay baan la hortegayaa maalintii yoomalqiyaame. Markaasaan inta naxdin u baktiyey oo labadii lugood baraf i noqdeen baan iska ooya keligay inta meel fadhiistay. Alloogaya, calankayagii miyaa saa u baaba? Alloogaya, miciidayadii baa saa u baba. Hadda waa ninkii ragga ahaa ee baarlamaanka ku jiray meeshuu saa noqday. Allow yaa dad badanoo baarlamaanka caawa dhex fadhiya wax weydiiya. Allow yaa Khadiijo Maxamed Diiriye caawa wax weydiiya. Allow yaa Mahadaf Qalooceeni saaka la cayrsada wax weydiiya. Allow yaa Sheekh Aadan Madoobaha saaka baarlamaanka fadhiya wax weydiiya wixii meesha ka socday. Allow yaa dadkaas su-aala. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Wuxuu yidhi wiilkaasi habeenkay afka kan, wuxuu yidhi kan geeskaaga fadhiya markay baxeen baa laba kala soo fadhiisatuu yidhi. Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa uu yidhi labada nin ee geesayga fadhida xataa inaysan wada hadli karin inuu yidhi, inaysan wada hadli karinin oo hadal ay ku wada hadlaan aysan keeni karin yidhi. Mid walba meeshii uu fadhiistuu koronto ku noqday. Saana war maxaa tiri? War maxaa tiri? War maxaa tiri? Ilaahayow, habeenkaasaan gacmaha kor u taaga. Ilaahayow nasri noo keen, Ilaahayow nasri noo keen, Ilaah cusriga naga saar. Keligay inta meel fariistay oo weysaystay oo tukaday baan sujuudda ku ooyay. Ilaahayo, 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 meeshay raggayagii saan u ooyayaa oo raggayagii saan u baqayaa oo gabdhahayagii saan loo baabi'inayo, Ilaahayow meel kale, Ilaahow wax ka qayr badan Ilaahow noogu bedel. War caradaan galna tiro badana. Waryaada qaada barnaamijka, xadiiska qaada, shayaadiin cirka dig ka soo tiri qaada. Wallaahi ilmaa taas iga dhacda, taasa ilma iga dhacday. Ina Farmaajo waa la cayriyey, waa tegey. Kii kale waa kanaa, kii ka damboo yimid waa kanaa. Waa yaaba anigi, waa yaaba. Ma kii shalay loo hanweynaa Shariiftan Bareeriyuba ahaa, waaba tegaybe. Kii kale loo hanweynaa makana? Wallaahi baan labada baarlamaanka labada geesayga fadhiduu yiri, waataan xoogga iyo xawadda beelaa buu yiri, inaana la hadli karin inuu yiri. Waxaasaan soo marna, ma waxaasaa dib la iigu celiyaa? War baarlamaanow, ma waxaa rabtaa nin ajaanib ah inuu jeegada iga dharbaaxo, waddankiisana muraayad ay u noqoto? War ma waxaad rabtaa, xildhibaanow, inay ayaguna inta dalkoodii ka soo tagaan oy ka yimaadaan oo ilmahoodii iyo naagahoodii u nabadgaleen, anigana inaan noqdo baylah looma ooyaan ah?
Maalin walba nabadoonkayga la dilo, oo maalin walba indheergaradkayga la dilo, oo maalin walba wiilkayga soo baxa la dilo, oo maalin walba gabadhaydii soo baxda la dilo, oo maalin walba dadkayga la dilo, ayagana malaygayga ay saa u rartaan, annaguna Afrikaan isku fooraro la isku foorariye aan noqono. War miyaanaan ka ilbaxayninin? Miyaanaan ilbaxayninin oo aanaan u ilbaxayninin inaan dhibaatadii dhacday ama wacyigii dhacday aan wax ka barano? Masaaka waxaa la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe annaga weeye, waa guulaysana. Yaad ka guulaysatay? Yaad u guulaysatay? Yaadse ka guulaysatay? Ma ina madaxweynaha wiilka ah baa qaranka keligiis iskale, mase annagoo dhan baa muwaadiniin Soomaaliyeen ah oo wada guulaysana? Yaa guulaystay? Yaa ka guulaysateen? Ma ciiddaa u guulaysateen mise cadaawaad u guulaysateen oo annagaa qaranka idinka hor joognay? War in la isweydiiyaa fiican waxyaabaha qaarkood. Kuwa ku sheekaynaya waa guulaysanay, yaad ku guulaysateen? Maxaa ka guulaysateen? Yaad ka guulaysateen? Ma shisheeyihiina garaaci jiray iyo gabdhihii shisheeyuhu saa u burduduqsanaayeen, burduduq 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 burduduqdiyaa la rabaa? Ma kuwaasaa ku guulaysateen? Maxaad ku guulaysateen? Bal mucaaradka waxaan caawa weydiinayaa, maxaad ku guulaysateen? Ina Farmaajo waa madaxweyne ummadaas quracaas hadda caawa adiku aad tirahdeen waa guulaysteen kasoo dhex baxay eh, yaa ka guulaysateen? Yaase u guulaystay? Maxaa ku guulaysateen? Ma noo sheegi kartaa waxaa ku guulaysateen? Nothing. Waxaan u malaynayaa 4 shilin oo sandareera oo la idin siiyaad ku guulaysateen malaha. Qaranka iyo qadiyadda waxaa idinkala weynaata afar. Laakiin anigu waxaan qabaa qof Soomaali ah hadduu soo baxay inuu ciidda iyo calankaas kaasi bulugle inuu u shaqaynayaan anigu qabaa. Marka waa wada guulaysanay intaa dhiilaydeen, annagaa guulaysana af ma ahan. Waxaad ku guulaysatay iga iibi. Anugu cayayaan bara bulshee ma iiye, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, caqli iyo maskax ku hadlaye. Waxaad ku guulaysateen noo sheegay. MBB aawe mooryaanta, aawe mooryaanta, ii sheega. Ma gabadha la barooma ayaad ku guulaysateen? Ma gabadha ninka shisheeyaha fuula ayaad ku guulaysateen? Ma ciidda iyo calanka in la galaa ku guulaysateen? Ma ciidanka in la kala fadhiyaad ku guulaysateen? Bal maxaad ku guulaysateen? Naga iibiya. Ma dalka inaad cadow laga ilaalinayo aad tihiin baad isku qirteen, mase waxaad isku qirteen muwaadin Soomaaliyeed inaad tihiin? Ilaan cay lama rabo, caayo waa caliyo, caliyo weeye caayo. Adiga afkaaga ma dhaafaysa caayo. Hadda candhuufa daalkaa ku duftay 5 daqiiqo way qalalaysaa. Nothing waxay suubinaysaa ama soo kordhinaysa ma jirto. Cayduna waa la mid. Adiga unbaa malaa'igahaagu qorayaan, ajarna aniga la iigu qorayaay. Caayo macno ma samaysee. Waxaad ku guulaysateen noo sheega. Ilaan anigu qarannimo Soomaaliyeed baan raadinaya kuna faanaya. Inta ila mid ah ee social media ku jirtana kulligood waxay raadinayaan calan Soomaaliyeed. Annaga bajad ma cunno, dhaqaale kama qaadano. Caawa xildhibaanadaas baarlamaanka dan iyo xaaji kama lihi, ma raadsado, waxba kuma darsado. Kaan soo qabanayana calan Soomaaliyeed iyo qadiyad baan ku soo qabanaya. Bal waxaad ka guulaysateen noo sheega. Sheekh Aadan Madoobe waa soo baxay. Sheekh Aadan Madoobe ma dalka in la beeciyuu ogol yahay? Sheekh Aadan Madoobe ma ciidanka in la kala firdhiyuu ogol yahay? Sheekh Aadan Madoobe ma in gabdhaha la burburiyo burdudugtuu ogol yahay? Sheekh Aadan Madoobe ma wuxuu ogol yahay in Carabu intay timaado dadka la baabi'iyuu ogol yahay? Haddaa intaas ogoshihiin, annagana Soomaalinimadii noo qira. Hadduu laakiin muwaadin Soomaaliya uu yahay, annagoo dhan waa wada guulaysanay. Taasaa aniga ii muuqata inaa wada guulaysaday. Sacdiyo 5 sano oo kumbuleed afirinbiyay sidad waa iska soo hor jeednay. Maanta waxaa laga yaabaa inay jinji ay ku samaysay maskaxdeedu oo ay u dagaalanto calanka iyo ciidda iyo wiilasha quruxda badan ee Soomaaliyeed. Shalana waa iska soo hor jeednay, maantana xildhibaanadayda inay tahay oo madax ay ii tahay waa aaminsan. Shalana waa aaminsanaa, maantana waa aaminsan. Haye, laakiin mowqifka aan diidanaa waa iska soo horjeedna. Bolotiguna weligeeday noqotaa in la iska soo horjeedo, weligeeday noqotaa qofba fikir inuu qaata. Inaan kulligan ma ahan aan iswada dabagalno, maxaafidiin aan noqono, laakiin dalka dhisitaankiisa waa isla wada leenahay. Fikirka laakiin waa ku kala duwanaan karaa. Anigu ayada waa taageeri karaa, ayadu aniga waa idiidi kartaa, waa kala jeedi karnaa, waa istaageeri karnaa, waa isku soo dhici karnaa. Siyaasadaaba aba macnaheedu ay tahay. Marka wixii aad ku guulaysateen, mucaaradow, naga iibiya. Maxaa ku guulaysateen? Gabdhaha in la dhoofiyo, maxay ay toone, dadka masaakiinta xoolahooda in la dhaco, in bangiga wixii uu xadaday oo daynta caalamka nala ka cafinaya inaan nala ka cafinin, in Xalana inta ay soo baxaan dadka ay baabi'iyaan, In Xalana dahabka uu rarto, in maxay ay toona Ugandhaysku inta soo baxaan dadka ay dardaraan. Ma intaasaa ku guulaysateen mase macno kale oo aa ku guulaysateena naga iibin kartaan? Waa la isku teg maanta, waa la shirhayaa. Madoobaa waxaa loo suubiyey caawa jasiire afur loogu siiyey jaxiimo, jaxiimo caawa afur baa waxaa loogu suubiyey shanta waldaadac. Haye, waa annaga waa guulaysanay. Wax laga guulaystay iyo wax guulaystay waa garo. Meelaa inta fadhiistaa waxaa talow dadkaanu ma waalan yihiin? Sacdaa adikaa waalan. Anigii baa isweydiiyey, miyaanan anagu Soomaali ahayn? Miyayse ayagu Soomaali ahayn? Qofku waxaa la rabaa inuu fikir markuu kaa gadayo fikirkiisa uu ku cabiran yahay, wadaniyad inay ku dheehantaa la rabaa. Laakiin lama rabo habar waalan baa reer, oday waalan baa reer wehliye, oday waalan baa reer wehliye lama rabo. Khaliifada xadiiskaas si fiican u dhegaysta. Anigu nabad iyo nolol ahaantayda inaan guulaysto waxaan ku guulaysanaya inta shuruudood oo aan soo bandhigaan ku guulaysanaya. Haddii intii fikirkii anigu aan qabay aad la timaadid, asagoo kale aad la timaadidna, dee dalka waa wada leenoo waan kugu raacaya. Laakiin waa guulaysta, waa guulaysta, caawi annagaa guulaysan, mucaarad caawi waa guulaysta. Mucaarad muxuu mucaaraday? Mucaarad iyo muxaafid in la noqdo waddankaan joogno dimuqraadiyadda ah, mucaarad iyo muxaafid inaan kala noqono, laakiin ciidda iyo calanka inaan siimana. Wiilka qoraxda taagan ee ciidanka ah, hooyada bannaanka taagan ee qudaarta gadaysa, inay amni hesho, inay caafimaad hesho, isbitaal ay hesho iyo caafimaad hayaa caafimaadka ah, inay hesho nabadgelyo ay hesho, inay daryeel hesho, ilmaheedu daryeel inay helaan. Taasaan anigu rabaa. Adigu taa ma rabtaa? Mucaarad, adigu taa ma rabtaa? Anigu intaan raba waa kaa iibiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii wiilasha iyo gabdhaha social media ah banaanka xagga la dhigo iyagoo wada aftaano ah, wallaahi anigoo gabar dumar ah, kulligood mucaaradkooda iyo nimankooda madaxda hadday isku yimaadaan, uqsima billaahi alcadiim, anaa ka hadal adag. Iga iibi wax haddaad tirahda nin mucaarad hadda haddaad tirahda wax iga iibi, wuxuu kaa iibi maya, ninkaa waa nacna. Wax kale laguma nicinin. Hantidii la boobi jiray, shisheeyihii waddanka dhifalaqsan jiray, Kenyadii loo carari jiray bisaa loo ooyaya. Markaan isha farta ka wada geliyay, war waxaanu waa dhammaanayaan, waa 4 beri. Taariikhda magacxumada iyo aakhira beelka naftaada iyo ilmahagase uma baqaysa markaad tirahda maya, aakhiraha la gaaro uu kuleeyahy. Alla kacabsiga waa ummadda aad aragteen oo kutubada la ordaysay. Odagii abtigay ah ee 90 jirka kitaabka lala ordayay weye. Web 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 web, war kitaabkii masida, war kitaabkii masida, waa ka kutuba la roorayaal weeye. Okay, haddaad tiraahda marka mucaaradow xaggee ku socotaa haddaad tiraahda, kuma sheegi karo. Baleenkaagu muxuu yahay haddaad tiraahda, ma sheegi karaan. Caawa bal qof mucaarada iyo aniga meel dood haddana loogu wada qabto, muxuu yahay hadafkaagu haddaad tiraa iga iibi, hadafkaagu muxuu yahay? Miciiddaa cadaawo ku tahay kaama iibi karo, waa cararayaa. Kulligood jiib baa la wada geliyey. Waa xidigoo miiran. Dhiiggaa waxaa la soo raaciyey xaniyaha looga wada dheganya inta hantidii dadka ay ka qaadeen ay Kenya ku wada shubteen oo carab islaameed ku wada shubteen baa waxaa la leeyahay waryaa hadday na dhawaaqin hantidiinaa lala wareegaya. Shalay hantidan uu ka qaadayay oo ilmaha agoonta ay lahayn oo dadka masaakiinta ay lahayn kama aysa fakerin. Waa lala orday, waa lala cararay. Xaggee la geeyey? Kenyaa la geeyey, daaraa lagu dhistay. Bal guri aadan adigu lahayn saad ku dhisataa? Maba lihid adigee. Imaaraad baa la tagay, saa dabaqyaa laga dhisay. Horta dabiye, horta dabiye, horta dabiye, maxaa iga gala? 4 beri waa cunaya. Ka baqi mayaan, Ilaahay uga xishoon mayaan. Waxaan aakhira waa lagu weydiinaya, qabrigaagii camalkaaga ku gadan male. Waxaan Soomaali oo dhanaa kulale ma gartaan. Waa cararayaan, waa caraabayaan, waa ololayaan, waa gaajoonayaan. Bal madaxweyneyaal horey ahayna maxaa nimankaan ordisiiye? Ii sheega, maxaa ordisiiye? Kenya xaniya saa uga wada haysa kulligood, Kenya xaniyaa saa uga wada haysa. War baarlamaanow, Kenya waa ka nasanay, daroogadeedii baan ka nasanay oo bahdilkeedii baan ka nasanay oo baarlamaan inta u taga dhex seexdaan ka magan galnay aan ka nasanay. Joojiya. Waxaan soo xasuustaa muwaadiniintii dhintay, Ilaahu kuu naxariista, abtigay kaba weyne iyo injineerkii la dhintay Guure. Ilaahu idin wada naxariisto dhammaantiin. Asagoo Turkiga u socday Kenya xirta, markaasay flightkii ka reebtay. Si kastaba ha ku baxee, waa soo noqday. Wuxuu u dhintay Soomaalinimuu u dhintay. Ilaahayow, Ilaahayow, Kenya anoon ka aarsan oon dowlado shisheeye ka aarsan, Ilaahu ha i dilin. Asagoo leh aa lagu dilay, wax kale laguma dilinin. Ma dadka noocaasa baarlamaan oo noo soo celinaysaan? Marka ma waxaad ii soo celinaysaan Saado Cali oo ku ooyeysay War ciidda iyo calanka hala dhowro ee ku heesaysay, ninka dilay baa saaka aniga ii soo celinaysaan. Baarlamaano, baarlamaano, ma waxaad ii soo celinaysaan wiilkii Faysal ahaa ee qarannimada Soomaaliyeed u hadlayay, ee madaxtooyada gudaheeda inta loogu xiray, baabuurkiisa loogu xiray, intaa qaarka dambe ah ay go'day? Aamine Eelaaye xildhibaanad weeye, caawa halkan baan ka salaamaya. Markhaati bay ka tahay, labadooda waa isla taagnaay, waa ku dhaawacanta iyaduna madaxtooyada gudaheeday ahayd. War maxaad baarlamaano igu soo daynaysaa? Johaladii aan ogaa oo dhigmiiradka ah miyaa la igu soo daynaya? Dadkooda gumaadayay Gabraana waxaa iska dambeeyay iyo Kenyaati. Saakaa aniga Kenyaati iyo Gabre iyo Imaaraad iyo iisheeg iyo Jabuuti, odaga baranbarada jooga baa isku kay celceliyey. Ciidamo AMISOM baa la iisoo dhigay. Maxay waardiyeeyaan? Soomaalida kale ilaali, xagga isaga soo diraya, xagga isaga soo diraya. War waxaana ilaalinaya ayaga dalkoodii maxay haystaan? Mid mid dhahaya male ku fakeraya. AMISOM baan rabnaa, AMISOM. Kii maanta dhawaad ra-iisul wasaare kusheegaaba adinka arkayay, abtigay markaasi xanaaqaan. War wacadalaan kuwaygaanaba u joojinba, labadiinaba isugu kay mid baa tihiin. Saa reer aabbahay u karbaashan, adinkana idii karbaashaya, qofkii qaldanoo dhanna u karbaashaya. Gartu ilaaheeday leedahay. Hadamay la socota? War may maqasha? Waryaada follow dhaha page-ka, page-ka follow dhaha. Tijaasiya dhiirigelin weeye. Xadiis baan akriyayaa, qof walba oo Soomaali ah taabanaya. Hadamay la socota? Waxaa loo baahan yahay adduunka madaxweyneyaal baa soo mara. Madaxweynayaashoodaas meel bay mushaar ku qaataan oo ay degaan, guryo loo dhisay oo ay degaan bay mushaar ku qaataan. Kuwa waddankeennaana ka mid ah, kuwa Maraykanka joogaa ka mid ah, Afrikaanka xumo lunsanaa ka mid ah. Kulligood inta ka baxday meel bay wada degayin. Kuwa iyagu kow maalintaasi carcar u qaadanaya, dhingad inta qaataan. Ha hebel ha laga soo saaro filada, filada hebel ha ka soo baxo, ha ka soo baxo hebel filada, filada ha ka soo baxo. Habartu waa ordayda filada haka filadan. Ma qaran Soomaaliyeedaa lagu fadhiyaa mise qoysnimaa lagu fadhiyaa? War waxyaabaha qaarkood meeshanala ka jira gadaal aan u raacno. Aamine Elaaye xildhibaanadaas waan salaamayaa. Caloosheeda in dhan baa maqan. Maalintaas wiilka la dilaya, Faysal la dilayo, baysaa u garab taagnay. Wallaahi oo bilaahi, habeenkaan arka waa qaracma gabadhaasi, Ilaahay xaggiisay ka nooshahay. Haye baarlamaanow, rafaadka iyo dhibka dalka uu soo maray waa ogeydeen. Ayadu caawa xildhibaan Aamine Eelaaye, wixii aad soo marta Aaminow waad la socotaa, waana aad og tahay taariikhda. Wallaahi gabadhaasi markaan arkay caloosheeda, markaan arkay waa quustay. Yaa dilay? Yaa dilay? Madaxdii dalka, madaxtooyadii dhammayd ee dalka laga xukumaya wey. War waxaas baarlamaan hanoo soo celinina, hanoo soo celinina. Dadkan waa jur iyo jahadiidka adeerkay dhaga badan, Ilaahu jannadii kaa waraabi uu sheegay. Jur iyo jahadiidkan hanagu sotay, Ilaahu kuu naxariisa. Adeerkay muxuu galabsaday? Ciidankii waxaa dilay dowladda Xasan Shiiqaa dishay. Maxaa lagu dilay? 15 wiil oo reer abtiga iyo adeerkoodaa ku dhintay. Maxay ku dhinteen? Yaa dilay? Ma kuwaasaa baarlamaana ii soo celinaysaan? Dabargooyey ee igaabiyey ee igaabiyey. Waa guulaysane, waa guulaysan. Dhiigga ummadda aad cunteenna aakhiraa la idinkula xisaabtamaya, haddaan adduunka la idinkula xisaabtamin. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Afafkaa dadka u duuban jirteen, markaasaa dadka dili jirteen. Maalintiina dowlad baad ahaydeen, habeenkiina mara dhuftay dadka madaxa jabiyaad ahaydeen. Maxaa lagu dilay baalkii ii sheeg, odagii Guure, Professor Guure? Maxaa lagu dilay? Maxaa abtigay Dhagabadan lagu dilay? Abtigay Kaba Weyne maxaa lagu dilay? Adeerkay Dhagabadan maxaa lagu dilay? Saado Cali maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay Faysal? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay hebel Deerow miyuu ahaa, hebelow kale? Maxaa lagu dilay dadka? Maxaa lagu dilay? Maxaa loo laynay? Yaa laynayay? Yaana laynayay? Taariikhda waa inaan gadaal ugu noqonaa. Ninka ila saaka waa raayay, waa raayay, waa raayay. History bad ah baa meel kugu qoran, laakiin ina Farmaajo ciddi kama dhiijin, ciddi rigees jaban maalinta yoomalqiyaame looma soo fariisanayo, xoolo uu cunana looma soo fariisanayo. Laakiin adinka guryaha dabaqyada aan arkay, baabuurta aan arko eeraborada ka shaqaynaysa, guryaha hantida qaran ee dadka inta masaakiintaa laga saaray ee filooyinka aad ka wada dhisateen ee baarlamaan idiin ansixiyey ee tuuga wada degan tahay baad waxaad rabtaan inaad ku xalaalasataan. Baarlamaana waa nagu soo dayni tuugada.
Iga iibiyo, caraa iga iibiyaan nimanka social media ku jira, xataa caraa iga iibiyaan intaa in la eg ah. Kuway shala wada caayayeen, madaxday wada ahaayeen, youtuberaday ku wada jirtaa maanta. Marka waxaa lasoo kaa dhigaya malaa'ig waa guulaysan, waa guulaysan. Intaasoo qodobaa idinku dhegan. 8 bilood, 9 bilood inaadna xildhibaan baarlamaan aydan mushaar siin oo dowladdii dowladdan ka horeysa ay ku maqan tahay. Ciidanka Soomaaliyeed mushaarkii ay lahaayeen oo calala uus la dhihi jiray inay 6 bilood oo kumbuleed ay idinku maqan yihiin oo daynteedii uu Farmaajo uu dhiibay iyo wiilkii hore shaqayn jiray Xasan Cali Khayraa meel idiin taal. Haye, marka waa guulaysatay, waa guulaystay, waa guulaystay, waa guulaystay, waa guulaysanay annaga, waa guulaysanay. War habeen walba halkaasaa inta idiin soo galo baan sida xadiis idinkugu shubaya. Shub shub shub. Khaliifaddu tuuga yahay aruurtoo mara dhuftaga wada uhu gabdhahoodaa lagu hor tutuujinaya saa nin ajaanib oo Etoobiyaan ah. Ma kuwaasaa igu soo noqonaya? Marka adeerow xildhibaan iga dhig. Nin ajaanibaa la baryay, Tigreebaa la baryay. Qadarka aan haysta muxuu ahaa? War qadarka aan haysta muxuu ahaa? Naag walba inta oo seexato, naag uusan kaarka saa uga marin ilaa waday jirta gabro rabbiyow caloosho iga soo dhacdaa. Naaga badanoo heblaaye iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa ka wada buuxo magaalada Muqdisho jooga, inkastoo kor bilisaad kaba is isdheerayno inaan wax ka sheega ay tahay. Saa naaga loo soo wada rafaaqay sida cajiinkii. Intaasna TikTokta geeye dabay la socota. Saa inta loo soo wada waxeeyey bay mid walba waxay tiri: "Aniga shaqada igee, intaas fadhiisata, aniga xildhibaaniga dhig, aniga aqalka sare." Saa Madooba inta loo yaraa waxaa la waryaa heblaayo soo daa. Maamul xaafadeedka xaafad xaafadaa loogu yeeri jiray. Gaalkacyaa gudaheeda markay isdagaali jirtay oo labada xaafadood isku dagaashay, kii kale kii horoo joogay Nicholas Kay miyuu ah? Si kasta intuu yeelo Cabdiweli iyo wuxuu isku keeni waayey Cabdikariin Guuleed. Maxaa la isku dilayay? Laba beelood oo wada dad wada dhashay baa Gaalkacyo wada degan oo wiil iyo abtigiis ah. Saa xuduud inta loo sameeyey baa la kari waayey Cabdiweli. Xasan Sheikh intuu u tagay oo dhex fadhiistay baa li waryaa afka qurunkiisa dug, xagga u dug. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya kii ahaa baa inta yimid buu isku keenay. Nicholas Kay waa qoran tahay. Wuxuu yidhi axmiyad aysan ku jirin dadkan ayagaaba isgelinayaba. Taariikhda historygiina haddii gadaal gadaal loo akriyo, wallaahi baydna waxaa ku guulaysateen oo foolxumo iyo fawaaxish ahayn inaysan jirinin. Sheekh Shariif badda ma oga sooma dhihinin. Kenya markay soo gasho waddanka sooma ay wixii inta la weydiiye la yidhi: "Sheekh Shariifow, waxaa soo gasha caawa Kenya, ciidankeedii baa soo galay ee ka waran?" La yidhi Dayniiluu taagnaa, Dayniile ciidanka asagiyo dhagabadan way saag taagnaayeen. Sow kii yidhi ma ahan anigu maya ma dhihinin, ma ogoli. Cabdiweli Cali Gaasow ma ahan kii inta ka daba qaatay khudbadda yidhi annagaa raalli uga noqonoo soo daynay? Caawa dhulka ii nabad qabaa. Caawa xaggee jooga marka? Kenya maysan haysanin gadoo dhan aysan haysan, Jubbaland oo dhan aysan haysan ayada. Waa rayseen marka. Madoobaa yimid, waa raynay. Sheekh Aadan Madoobaa yimid oo waa raynay. Sheekh Aadan Madoobaa yimid oo waa raynay. History bad baa idin wada qoran, history bad baa idin wada qoran. Bad iyo berri mid aad meel ku sheegtaan lama arko. Ee Sheekh Aadan Madoobe waa la isla joogaya, ama badduu iibgaynayaa iyo cariga ama qaranku u hilinayaa. Adeer, anigu waxaan ku fadhiyaa power eebba isiiyey. Kuwa raayow, waxaad ku rayseen bannaanka noo soo dhiga. Anigu musuq maasuq iyo corruption iyo guri la boobo iyo hanti la boobo iyo wixii oo dhanaan albaabada usoo xiray. Miisaaniyad baa wax walba salka rig ugu siiyey. Ciidan qurux badan ee caawaci caalamku markay daawanayaan ay u khushuucaan baan bannaanka soo dhigay. Ciiddii baan calankii baan iibgeeyo caalamka ka gada dadka. Caqli iyo maskax iyo cudud waxaan laa la isugu geeyay. Caqliga walaalkaa markuu kaa badan yahana guli maasha Allah. Madaxweynuhu waa maasha Allah dhaha. Hal xildhibaan ah oo caawa hal mushaar ku sheegan kara male, ciidan ku sheegan kara male, bulshada rayidka ee ka shaqeeya wasaaradaha ka shaqeeya hal qof ah oo caawa shilin lacaga kule lama arko. Adeer, nadiifnimo taasaa la yidhahdaa, qaranimona taasaa la yidhahdaa. Caawa hadduu tagana wuxuu ka tegay sumcad iyo policy wanaagsan buu inta banaanka dhigu kaga tegay. Maxaad dhigteen adinkana? History bad ah aa idiin wada qoran. Anigu hawiyanimana idiin duqayn mayo, laakiin qaran Soomaaliyeed ahaan baan idiin duqaynaya.
No Hawiyenimo inaan idiin duqaynayo, qaran Soomaaliyeednimaan ku hadlaya, no qabiil agtayda wuxuu ka yaha male. Kayga dulligaaban diidanahayba aniga oon karbaashaa, laakiin qarannimaan u hadlayaa, qaran baan u hadlayaa. Ninka sala madaxtooyada soo fadhiistana madaxweynuhu aniga ii ahaa, no inuu qabiilkiisa iyo qoyskiisa u ahaa. Qoyskiisa, qoysaskooda hadday noqotona, mid walba qoyskiisii ilaa Hirshabeelle ilaa afka Galmudug bay degan yihiin. Haddii qoysnimo ay noqota, ciddi iska ged maalin uma aysan qaban. Meeshay Madoobe iyo Cabdiweli Cali Gaasaa u dhibi dhisanayeen iyo ina Cabdirashiid. Maxaa marka haysaan? Maxaad marka haysaan uu Madoobe ku raayey? Adeer, anaa raayey. Raysma hadday noqoto anaa raayey, dadnimo hadday noqotona anaa ku leh. Ee bal waxaad ku rayseen banaanka noo soo dhiga. Naagii la tuujinaya iyo naagihii Carabta loo masaafiriye iyo intaas caawa aan ka soo sheekeeya, waxaan aad haysaan oo aan ahayn haddaad haysaan, banaanka noo soo dhiga. Taariikhdiinu meel bay taallaa, YouTube-kay ku jirtaa, maxay ay toonay, waxay taallaa meel kastay ku qoran tahay, caalamkan aan joognay ku qoran tahay. Xalanoo la dhisay baa waxaa la yidhi hal cunug oo Soomaali ah iska daa, hooyadiis hadday Soomaali ay tahay xataa kama shaqayn karo. Waa ciidayadii gudaheedii, qarankayagii gudihiisii weeye baa la yidhi hadday hooyadiis xataa ay Sooma ayaydiis hadday Soomaali tahay. Ingiriiska lambarte waxaa ka qaylinaya idaacadaha Kanaal 4-ka iyo aa ka hadlayo la dhahaa rasiisnimo tii ugu xumayd weeye. Markaasuu mid saxiixay historygeedi ka soo horeeya waa maxay? Marka waad ku guulaysateen xalay, selfish qashin ah. Wallaahi anigu adinka haddaan ahayna waa dhuuman lahaa oo bilaahi waa dhuuman lahaa. Siyaasad dambe inaana soo galan, caqli iyo dadnimona intaasuu idiin wada jiraa. Qabiilkan masaakiinka ah ee dadka aad ku diraysaan, maalin walba aad ku orkacsanaysaan, wax allaale iyo waxaad u qabataan male. Beesha Hawiya dadka adinkaa u urinaysaan, beesha Hawiya adinkaa dadka nacsiinaysaan. Hawiyana waxba uma qabataan, waxba uma qabataan Hawiyana. Adinkoo madaxweynayaal ah baad filada hoosteeda madaxtooyada waxaad soo dhiganayseen geel soo dhiganayseen, markaasaa caalamka o dhan idin wada daawanayay. War kuwaan soo madaxweynayaashii shala dalkan xukumaya ma ahayn oo carpetka cas loo dhigaya waddamada markay yimaadaan? Taariikhda idinku calaamadaysan waa taasi. Bal waxaad ku rayseen banaanka noo soo dhiga, soo dhiga waxaad ku rayseen dhammaantiin.